Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan ubax dushiina ku daadine daa'imkayo abidkaye, aan ubax dushiina ku daadine daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay,
Julia Karami Ciise.
Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, dib how laabanina. Waa 15-kii bishii January 2026-da, waa habeen ay soo gelayso Jimco, waa maalin Khamiisaad. Waxaan ku leeyahay meel walba dunida ka joogta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkeenu falanqaynta oo caawa kusoo aan aalaaba kusoo qaadano qodob iyo laba qodob. Caawa isla xalay barnaamijka qayb mid lamida ayaanu soo qaadanayna oo kaga hadlayno caasimadda labaad ee dalka Soomaaliya ee magaalada Laascaano oo u dabaaldegaysa caleemasaarka madaxweyne Firdhiye. Markaan ku leeyahay caasimadda labaad ee Soomaaliya, halka midnimada Soomaalinimada, isku xirka biriijka koonfur iyo waqooyi, midnimada Soomaaliya, astaanta midnimada, astaanta xorriyadda, waxaan dhihi karaa waa magaalada Laascaano. Sidaas daraaddeed waxaan u garan ama u calaamasaarna waxay tahay inay tahay caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Way u qalantaa, uma qalanto lama dhahayo, ee way u qalantaa, waana tahay, waana inay ahaataana. Run ahaantii markaan saas leenahay, run ahaantii meelo badan markaan ka fiirinay, markaan dadka ku nool iyo markaan dadka ku nool aan fiirinay iyo taariikhda ay leedahay, waxay mudan tahay inay noqoto caasimadda labaad ee Soomaaliya. Markaan taas ku leeyahana waxaan ka fiirinay dhinacyo badan. Waxaan leenahay waa meesha keliya u qalanta caasimadda Soomaaliya, caasimadda labaad, halka Hargeysa lagu tilmaami lahaa caasimadda afraad ee Soomaaliya, oon kaga horraysiinayno magaalada koowaad oo magaalada Muqdisho, caasimadda labaadna waa magaalada Laascaano, halka caasimadda saddexaad ay tahay Kismaayo, afraadna ay tahay magaalada Hargeysa. Haddaba caawa barnaamijkeennu insha Allah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkaina waxaan rajeynaa intuusan imaan inuu ku dhawaaqo. Hadduu ku dhawaaqi waayana, waxaan rajeynaa magaalada markuu yimaado inuu kaga dhawaaqo inay tahay caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya magaalada Laascaano, maadaama ay tahay halka Soomaaliya ay ka dhiman weyday, midnimada Soomaaliyana ay ka nooshahay. Waxaan leenahay marka barnaamijkeenna markaan ka hadlaynay xalay iyo habeen horo arrintaas aan kaga hadlaynay oo mawduucaas laftiis aan soo qaadanay, waxaan ku faraxsannahay in dadka ay nala qaateen dad badan oo Soomaaliyeed oo weliba reer Laascaano ay ka mid yihiin fanaaniinta qaarkood, ay ka mid yihiin dhallinyarada tigtokarada, inay nala qaateen inay caasimadda koowaad, caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay tahay magaalada Laascaano. Oo aad iyo aad aan soo dhaweyna. Waxaan rajeynaa inay dadka reer Laascaanana ay saas laftoodu markay hadlayaan luqadda lagu loora ay tahay caasimadda koowaad, caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya waa magaalada Laascaano, inuu hadalko afkoodu barto waa jeclaa lahaa. Waan u baaqa, waxaan leeyahay hadal waa inuu noqotaa markaad Laascaano soo qaadaysiin caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya inaad tirahdaan. Maxaa waaye?
Meesha keliya ee mujaahidiin inta laga soo bilaabo annagoon dhalan awoyaasheen u soo halgamay waa meeshii xuduntu ay ku aasnayd, lafahoodu ku aasnayd, ama halgankii ka soo bilowday Afrika lagula dagaalamay gumaysiga, halka ka soo bilowday daraawiishtii iyo wiilashii ka dambeeyey ee diiday gumaysigii, ay diiday maarata in Soomaaliya kala gooyo ee u geeriyooday mujaahidiinta. Labadaasba halkay ku aasayeen ama ay maanta ku aasayin ama lagu xasuusto waa halka la yidhaahdo gobolka Sool. Waxaan leenaha marka ilma adeerayaalo, hadalkiina ha noqdo caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed magaalada Laascaano, isla markaasna ah maamul goboleedka Waqooyiga Bari. Markaas soo geli ereyga Waqooyiga Bari waa inuu u dambeeyaa. Waa inaad tiraada caasimad Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed, caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka, caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed magaalada Laascaano, isla markaasna caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari. Inaad saas tiraahdiin waa inaad labada isku lortaan, inaad tirahdaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, isla markaasna ah aad leedahay caasimadda koowaad ee maamulka Waqooyi Bari, ee maamul goboleedka Waqooyi Bari ama dowlad goboleedka Waqooyi Bari caasimadooda magaalada Laascaano. Laascaano marka magacaas cajaa'ibka in loo qaado ayay mudan tahay, wayna leedahay. Waxaan rabaa marka in dadka dhallinyarada afkooda ee u barto inay caasimadda Jamhuuriyadda, caasimadda koowaad, caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, isla markaasna ah caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari. Marka insha Allah intaa barnaamijka hayana haddaan ku celceliyo, waxaan rabaa in carabkayga uu barto si adinkuna aad ula qabstaan insha Allah, dhigihiina ula qabstaan ood idiin sahlnaato. Marka caawa barnaamijkeenu barnaamij saas waa. Waxaan rabaa qodobka labaad oo caawa ka hadla waxay tahay isla qodobkii xalaw waa. Waxaan ku faraxsanahay in aqoon-yahano Soomaaliyeed ay fikirkiina qaateen. Kaas muxuu ahaa fikirkaas? Waa tan, waa qiyaamo qaran. Haddii Axmed Madoobe shal lagu eedeeyey, waay qiyaamo qaran loogu soo eedeeyey? Waay maaragtay ninkan kale qiyaamada qaran ee ah Mister Ciro iyo Muuse Biixi waxaa loogu soo eedeeyey waay maxay tahay? Macnaha su-aashaas weydiiyey. War shacabka reer Laascaanodow, bal madaxda idiin timid waxaad weydiisaan: walaalayayo, haddaad shalay hiilka aan ka rabnayn ka weyn oo saan rabtaan saan rabna aadan noogu hiilinana, waxaana ka rabnaa maxaad noogu hiili weysan sharciga xaggiisa? Shalay Muuse markuuna leynayana waaran kuma uma soo jarina. Markii uu Soomaaliya dhulka badda Saylac uu siinayan waaran uma aadan soo jarina. Halka ninkan uu shalayda ugu dambaysana Boorama oo dad ku laayay, daraadna ugu dambaysana ay ahayd halkii uu Soomaaliya aad ogtihiin inuu Soomaaliya kala gooyo, uu doonaya inuu kala gooyo, waxa waaran loogu soo jari waayo waa su'aal da'weyno madaxa daalinaysa. Ilma adeerayaalow, su-aasha la weydiiyo: waay ay Axmed Madow waarant u kartaa? Waay qiyaamo qaran dadkan geysta oo Muuse ka mid yahay oo Cira ku jiro waxaa loogu soo eedeyn waaye maxay tahay? Su-aashaasna jawaabteeda adinka ayaa idin dhaafay inaad weydiisiin mas-uuliyiinta idin imaanaysa dowladda federaalka. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo culamaadudiinka gobollada ee Somaliland ama Soomaaliyeedba dhammaantood waxay ka hadleen in dembiga uu galay Ciro ay tahay dembi kabaa'ira, inuu in diiniyan iyo wax dhinan walba. Waxaa isweydiinaa, ma culummada ayaanan jiri warkooda beena mas Xasan Sheekha warkiisa ayaa diidan maarata islaamnimada? War islaan hadduu yahay Muuse Biixi iyo Ciro waaran muxuu ugu soo jiri waaya maxay tahay? War culimmadii ka qaylisay. Ilma adeerayaalow, miyaan qaldanahay mise waa saxanaa? Ilma adeerayaalow, aniga su-aashaas waa jawaab waa un waaye. War saasay ugu qaylinayaan. Waayo dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, maadaama diinta dalka dadka loo dhaariyey, sow ka mid maaha difaaca diintu, difaaca dalku sow ka mid maaha Ciddii qiyaamo qaran geysay, culummadu waa ka hadleen, culummadu waajibaadkooda waa guteen, waa ay sheegeen, waxay yidhahdeen waa daalinimo, diintii iyo dalka iyo gef ku yahay, waa sheegeen. Dowladda federaalkahi waa ay waran ugu jari laadahay Muuse Bixi iyo Ciro oo u soo hogaansha dalkan cadow shisheeya. Su-aashaas jawaabteeda shacabka Soomaalida u taallaa iyo madaxda maanta Laascaano joogta. Ayada u taallaa shacabka waxay u taallaa shacabka Soomaalida u taallaa taas. Anigu waa yaabara, su-aal aan jawaab waayo waay jawaabaan ula ah. Waxaan rabaa bal inaan wax yar inla qaybsado oo ah sawir runtii ciidamada qalabka sida ee difaaca hore kaga jira gobollada gobolka Waqooyi Bari, kuwaasoo ku rajaweyna inay gaari doonaan ilaa Etoobiya, ilaa Jabuuti ay gaari doonaan insha Allah, ay xoray doonaan dhulka Soomaalidu. Maanta waxay noqotay labo, labay noqotay, qolo laba magac leh iyo qolo hal magac leh. Qolada labada magac leh waxaa waaye Gaali Raac iyo Soomaali Diid. Waa qoladaas laba magac ay leeyihin, waad garan kartaan. Waa isku qolo gaala raacna ah, Soomaali diidna ah. Waxay ku darsadeen hadda lafteeda oo hadda soo baxdaba daldiid inay yihiin, dalkay bay diidan yihiinba, dalkay waxay leeyihin yuhuudaas kale. Waryaabkaasaan aragnay balanka maaragtay muuqaala saas, dalkan yuhuudaas kale iyaga ku dhahaya. Waa daldiid, waa gumays raac, waa daldiid, dalkii diideen, waa diindiid, diintii bay diideen, waa Soomaali diid, Soomaali diiday noqdeen. Iyo qor ergaas waa daldiid, dalkii bay waxay yidhahdeen waddankan yuhuuda iskale, waddankan yuhuuda iskale. War maaragtay iyago dhahay ilma adeerray maaragteen waddankan yuhuuda iskale iyago dhahay maaragteen, awoyaashan aan dhulkan ka dhaxlay yuhuuda iskale iyago dhahay maaragteen. Ilma adeerray ninkii yuhuuda iskale dhulkan dhahay soo dhul diid maa dhulka dad kale inuu hantiya ma rabo dhulka wax ku male ninkaas. Marka ogow, waa dhul diid, waa daldiid, waa diid, waa diindiid oo diintu inta diido wuxuu dhunkaday calankii maarata ciddii koofi dhuub tahay, calankii ashaadku qoran waa lagu kor istaagay, ashaadkiina waa lagu istaagay, kiina waa dhunkanay, bal kii ashaadkuiila waa lagu socday. Yuhuudka kiisana koraa loo hayay, garbaha la saartay, kii calanka ashaadku qorana waa lagu kor socday. Ewlaa ashaadku dhabkeena mogta waa caddaysteena. Waa waxaa waaye waxaa fiiri, waa daldiid, dalkii diideen, waa diindiid, waa Soomaali diid. Magacaas caawa iga xifdiyo, copyright qaata, copyrightka waa idin fasaxayahay. Waa diildi, waa diindiid, waa dowla, waa daldiid, waa diindiid, waa Soomaali diid. Farsamayaqaanka wararkaas soo diyaari. Waxaan rajeynaa inta farsamayaqaan qoraalka noo diyaarinayo muuqaalkan ku raaxaysta. Muuqaalkan waa muuqaal runtii qalbigaa soo jiidanay, dhalinyaro difaaca dalka Soomaaliyeed aan daawano.
Ayo, xaggee joognaa?
Waxaanu joognaa jidaha hore ee maamulka Waqooyi Bari. Oog baan dusheedaan taagannahay, Oog dusheeda.
Ba dadka u sharax, waxaan hubka naga dambeeyo, dadka u sharax.
Qanimadii aanu Somaliland ka furannay.
Allah, 2 saacadood.
Yaa.
2 saacadood.
Haa, 2 saacadood baan ka furannay.
Qaran, qaran baan nahay, qaran. Kiw, Allahu akbar. War xaggaa taxanday, maanta waa maalin weyn, bal wax halkaa taxanday. Kiw, haye haye haye, Soomaaliya ka naxo nafti waa. Allahu akbar. Waxaa halkan ku sugan cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maanta maamul waa ka baxnay, qaran baa nahay, qaran. Ayo, xaggee joognaa?
Waxaanu joognaa jidaha hore ee maamulka Waqooyi Bari. Oog baan dusheedaan taagannahay, Oog dusheeda.
Ba dadka u sharax, waxaan hubka naga dambeeyo, dadka u sharax.
Qanimadii aanu Somaliland ka furannay.
Allah, 2 saacadood.
Yaa.
2 saacadood.
Haa, 2 saacadood baan ka furannay.
Qaran, qaran baa nahay, qaran. Kiw, Allahu akbar. War xaggaa taxanday, maanta waa maalin weyn, bal wax halkaa taxanday.
Kow. Haye, haye, haye. Soomaaliya ka naxow naftu waa. Allahu akbar. Waxaa halkan ku sugan cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka waqooyi bari Soomaaliya. Maanta maamul waa ka baxnay, qaran baa nahay, qaran. Ayo, xaggee joognaa?
Waxaanu joognaa jidaha hore ee maamulka waqooyi bari. Oog baan dusheedaan taagannahay, Oog dusheeda.
Ba dadka u sharax, waxaan hubka naga dambeeyo, dadka u sharax.
Nimadii aanu Somaliland ka furannay.
Allah, 2 saacadood.
Yaa.
2 saacadood.
Haa, 2 saacadood baan ka furannay.
Qaran, qaran baa nahay, qaran. Kow. Allahu akbar. War xaggaa taxanday. Maanta waa maalin weyn, bal wax halkaa taxanday. Kow. Haye, haye, haye. Soomaaliya ka naxow naftu waa. Allahu akbar. Waxaa halkan ku sugan cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka waqooyi bari Soomaaliya. Maanta maamul waa ka baxnay, qaran baa nahay, qaran. Ayo, xaggee joognaa?
Waxaanu joognaa jidaha hore ee maamulka waqooyi bari.
Bal wax halkaa taxanday. Kow. Haye, haye, haye. Soomaaliya ka naxow naftu waa. Allahu akbar. Waxaa halkan ku sugan cutubyo ka tirsan ciidanka.
Waa mahadsan yihiin ciidamadaas. Waa ciidamada jiidda hore ee difaaca kaga jira daldiidka, diindiidka iyo daddiidka. Daldiid, diindiid iyo daddiid. Magacaas caawa copyright-kiisa qabsadaya. Waxaa waaye daldiid, daldiid, diindiid iyo daddiid. Dadkan daldiid waay, dalkii yuhuud siinayaan. Diindiid waay, diintii ashaadka calanka ashaadka ku qoraa ayay inta ku istaageen ayay kii yuhuudda dhudhunkanayeen. Daddiid, dadkiisuu diiday oo Soomaaliya ka baxay, Soomaali diid waay. Ilma adeerayaal, maku qaldanay masoo ku soconay? Dadka mabaadidaas aaminsan waay waa daldiid, diindiid iyo daddiid. Ama waxaan dhihi karaa diindiid, maaragtay, diindiid, daldiid, Soomaalidiid, inta waa oran karaa. Bal ilma adeero, maku qaldanay masoo ku soconay? Bini aadan waa qaldami karaa, laakiin ani soo aaminsanahay waxay tahay dadka maanta ashhaadka calanka uu ku qoraa inta dul istaagay kii yuhuudda dhudhunkanayay. Ewel waxaan ku naqiin daddiidaan ku naqiin, laakiin diindiid waaye. Daldiidna waa tii yuhuuddan aqoonsatay oo daldiid waa dadkii dalki, daddiid waa dadkeedu diideen. Meesha ugu dambaysana maxay tahay? Daldiid waaye. Dalkan yuhuudaas kale nimanka dhehe waa ilma adeerayaalo. Weliba qofka maanta jiilka nool waxa yuhuud ku samaynayso Falastiin waa arkeen. Intas ka badan ma dhihi karaba, hada intas ka badan ma geli karo. Laakiin qoomka waddanka iskale waa ninka waxaas ka soo horjeeda ayaa iskale. Fiiri, nin dhulkiisa nin kale uma hebeeyey. Marka ninka dhahaya yuhuuda dhulkan iskale, asiga wax kuma laha. Ninka dhahaya yuhuuda dhulkan iskale, dhulka wax kuma laha, kaas ogow. Labo, ninka diinta ashaadka calanka ku qoraa oo quruxda badnaa inta dhulka dhiga ku istaagay ee inta ku istaagay ashaadki kii yuhuuddana garbaha saartay, diintuu la dagaalamay, ogow. Midda saddexaadun kuu sheega waxay tahay dadiid Soomaaliyu ka baxay, yuhuuda ii dhaanta, Soomaaliya koonfur joogta yuhuuddaa ka jeclay, ayaga afbuuxa ku yidhi anu kama yeersiin. Ina adeero, saddexdaas qofkan waa ka baxday dalka ilamale, oo waxaad ogtihiin dalka laftiisa inay lahaayeen yuhuuda iskale, yuhuuda awoogayaashaana yuhuud ka soo gaaray. Haddii awoogaha yuhuud ka soo gaaray, anaa iskale dhulkaan. Anigu dhul yuhuud leedaa ma arkin. Nin dhaxalkiisa asoo nool wareejinana dunida ma jiro. Nin dhaxalkiisa nin kala siinayo ma jiro. Marka hadda waxaan leeyahay Soomaali Maxamed, nin dalkiisa diiday, nin diintiisa diiday, nin dadkiisa diiday iyo dad dalkooda ogol, dadkooda ogol, diintooda ogol ayaa loo kala qaybsamay. Labadaas qaybood la kala taaganya. Waxaan rabaa marka dadkii nin dalkiis kale, nin diintiisu aaminsan iyo nin maarata iyo adag kale.
Marka waxaan rajeynaya insha Allah caawa barnaamijkii hor falaqaynta horta waxaa waaye wax kala maahan, isla qodobkaas waaye insha Allah iyo qodobkeena kale ahaa maxaa loo saari waayey maxkamad maadaama qiyaamo qarantii u weyneed uu galay, maxaa loo saari waayey maxkamad oo dacwo loogu soo oogi waayey ninkan daldiidka, diindiidka iyo daddiidka, dadkiisuu diiday, diintuu diiday, dalkiiu diiday, shaashew gacantuu geli rabaa. Marka waxaan rajeynaa in insha Allah shacabka Soomaaliyeed aragtooda fikirkooda bal insha Allah. Halo, salaamu calaykum Cabdullah.
Asalaamu calaykum.
Waqooyi Bari Soomaaliya maanta maamul waa ka baxnay.
Ku soo dhawo Soomaali Wadani TV adoo mahadsan marka horeysa.
Hayo, xaggee joognaa?
Waa dhowahay, aad waa ku salaamay Axmedow.
Waxaanu joognaa Oog baan dusheedaan taagannahay, oog dusheeda taagannahay.
Dadku Dadku sharax.
Ku soo dhawo barnaamijkeena falfalanqeynta caawa.
Allah, 2 saacadood, 2 saacadood.
Waa ku dhow, ku dhow saaxib, waa ku dhow, waa mahadsan tahay.
Oo adaa mudan.
Waxaan ka bilaabaynaa Laascaano iyo Xamar miya mise Laascaano iyo Hargeyso mise Garow?
Garowa noo dambayse falaqaynteeda. Horta marka horeysa waxaan dul fuulaynaa ama aan ka hadlaynaa waxay tahay arrintan dowladda federaalka ah maxay waaran ugu soo rogi leedahay? Maxaan ku yidhahdaa Axmed Madoobe oo og tahay qiyaamo qaran lagu soo eedeeyey, mas Xasan Sheekh qiyaamo qaran wuxuu u yaqaanaa cidda asiga uu siyaasadda isku fahmi waayaan miyuu u yaqaanaa, mase wuxuu u yaqaanaa cid alle ciddii qiyaamo qaran samaysa? Aduguse ma kula tahay in su'aashaasi Xasan iyo madaxda mas'uuliyiinta meesha joogta in la weydiiyey ay mudan yihiin? Waay Axmedoobe loogu soo rogay waaran, loogu soo jaray, oo Muuse Biixi loogu soo jari waayey waaran, oo Ciro loogu soo jari waayey waaran, maadaama dalka ay cadow gacanta u geliyeen, inay geliyeen isku dayeen, qiyaamo qaran sameeyeen, ay caddahay. Arrinkaasi wax ma iska weydiiyaan? Maxay kula muuqataa? Hadda waxaan arkaynay baraha bulshada laftoodu hadalkan warbaahintii bilowda anaga ahayd, warbaahinteena bilowday Soomaali Wadani TV. Warkii runtii dadka Soomaali aad siyaasiyiin maanta laga wara arrintaas soo jeedinaya arkaynay, aad u qancay in loo baahan yahay in waaran loo jaro maaragtay isha Muuse Bixi iyo Ciro, labaduba waxaa labaduba waxay geysteen dhibaatooyin badan. Midda labaad, caasimadda gobollada Somaliland dhulkii la ohan jiray ee hadda waqooyi bari iyo waqooyi galbeed kale ah iyo Awdal la kala yidhaahdo, soo caasimaddii midnimada Soomaaliya maadaama ay ahay Sool halkii Soomaaliya iyo Afrikaba xoreynteeda ka bilaabatay, halkii midnimada Soomaaliya, bridgeka midnimada Soomaaliyeed, soo uma aha in dadku carabkooda barto, lana baro, lala sharciyey, madaxweynuhuna yidhaahdo maamu caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed magaalada Laascaano, isla markaasna ah caasimadda waqooyi maamul goboleedka waqooyi bari? Bal ku soo dhowow wixii kaloo raacin
Haa, waxaan ka dhigaynaa caasimadda labaad.
Haye.
Horta New York salaam, mahadsan tahay. Tan kale horta waxaa nasiib darro ah Xasan in la yidhaahdo wax sharci ah inuu ku dhaqmaa habboonayd iyo sharci kuwa dhaqmay uu ku dhaqmaa in la yidhaahdaa dembi ah. Sababtay tahay Xasan wax sharci ah uu ku dhaqmo oo mid afarta kitaab adduunka looga dhaqmo, midka Kiristanka iyo midka Islaamka, inta marka la isku wada daro afarta kitaab mid uu ku dhaqma mala, ma garan.
Haye.
Waana kuu sababeynaya, waxaan kuu sababeynayaa Axmed oo ka baxay shirkii buu waaran u gooyey. Saddex maamul goboleed oo sharci darra ayaa yaa la joogta. Fiiri, maalinka Xasan la dooranayay saddex maamul goboleed la joogta, xilligood wuu dhammaaday, waagaas doorashay geli rabeen. Bal ma weligaa waxaad aragtay nin doorashaan qabsanaya waaran loogu gooyey?
Haye. Waa garta.
Oo kuwa ma garanaysaa sharciga uu ka dhammaaday oo sharci darra 4 sano ku joogana laleeyahay iska jooga, oo mid dalkii inta fasaxay Cire la yidhaahdo oo keenay Yuhuud Imaaraad daba socdana aan u goynaynin, waaran u goynaynin.
Ilaah baa kugu dhaarshay, firi. Waxaa marka qof wuu qaldami karaa, oo qof markuu qaldamo ummad dhan ma qaldami karto. Ummaddii dhammayd yaa ninka saas ah oo sharci firi wuxuu ku tusayaa sharci darre in lagu joogi karo markuu kuwaan faraha ka qaado oo dadku saaminaya kuwaanba haddaan laga hadlaynin ood marsatay adigana hadhow waad mari kartaa weye. Wax kasta oo laga xishoon jiro wuu ku dhaqmaya, soo ma ogid? Marka wax sharci ah oo mid muslim ee mid gaal oo Xasan u yaalla male, kitaab xoor wey moogta. Ilaahay baan kugu dhaashay, fiiri masaajidyaha dadka muslimka masaajidka u qiimo badan Soomaalida guryahooda hade.
78 masaajida burburiya, 78 masaajida waa la ogyahay wad.
Masaajidyaha ninka cagafta
iyo dugsi quraan, iyo dugsi quraan.
Wax sharci wax dugsi quraan, wax sharci ah oo laga sugay cawmaad og.
Marka taasuu baabinaya waxa tan maxaa ka fiirina maale. Marka okay, Xasan asiga ciddii diidan talooyinkiisa ama ciddii ku fikir duwan ayuu leeyahay miya? Kaas ayaa qiimo qaran kale.
Maya, dadku kala necab yahay. Waayo Axmedna wuu diidan yahay sharciisa, Cirana waa diidan yahay, soo maaha?
Axmed sharci diiday maxaa ka wadaa?
Hadhihin maya, Axmedna wuxuu ka tegey door, Xasan wuxuu ka tegey, Cirana wuxuu diidan yahay, soo maahan? Cirana waa nin go'aan qaatay oo yidhi aniga xaniyaga saarana cidna lama tasana, soo maaha?
Waa gartay. Marka fiiri Cabdullaahiyow.
Waxaa xagdirsan.
Adiga maya, waxaan kaa rabaa adiga marka sawirka lagaa qaadanaa sidee waa? Marka haddii laba qofood oo isku dembiya, labadooda ama isku dembiba ahba, ama midkii kii dembiga yaraa maan kii dembiga weynaa aad sii daynayso oodan ka hadlaynin, kii qaadada kii melinka xadayna aadan aad xabsi aad leedahay madaxa u salaaxayso, kii ukunta xadana aad xabsi geynayso oo waa ku xiray aad leedahay, macnaha lagu fahma maxay tahay?
Waxaa lagu fahmayaa hadda magaciisa adiga ninkan waa ninka Soomaaliya loo dhaariy, soo maaha?
Haa.
Saddexda kitaab wuxuu ku dhaartay diinta iyo dalka iyo dadka. Okay, dalka Soomaaliya ciidamo u jooga nabad ilaalin ah yaa waxay laayeen ciidankii Soomaaliya oo militariga ahaa oo niso oo boolis ba intay laayeen yaa diyaarada lagu qaatay. Magaaladii ay joogeen diyaaradii u diideen inay soo degaan, asaga Xasan aana loo diiday. Waad arkaysa, Ilaah baan kugu dhaashay, diyaaradda uu saarnaa taliyaha lugta ninka Qaalid laleeyahay in hawada laga celiyo, ma arkay la xabadeenay. Bal Ilaah baan kugu dhaashay, ninka Cira u mamnuucsan, Ciraad ka hadlaysaa waana u gooyo meesha agtiisa oo intiisa 300 kilomitr oo calanka Soomaaliya ka babanaya Xasan uu dadka uu wax oga qaadanayo. Diyaaraddii usoo dhooftay ciidanka Soomaaliya, diyaaraddii taliyihii lugta hawada laga celiyey, waxaa ka celinaya ciidamada Itoobiya. Askar Soomaaliyeed baa inta la laayay Al-Sabab la geeyey isagoo joogo. Ilaahay baan kugu dhaashay, ninka waxaas ninka waxaas ku dhaqmayo ka hadlaynin oon aduu ku dacweynayn in la yidhaha sharci darro ku dhaqma, ninkaa inuu iscasili ahayd. Ilaahay baan kugu dhaashay.
Maya, waxyaabo moogtahay, fiiri, waxyaabo oo waxaa jira toosh weyn kugu daaraa moogta. Fiiri, Soomaali ewlan cadaalad ka hoosgeyn, laakiin toosh weyn ee kugu daaraa maxaa loo macnaysan karaa? Adi hadda ku weydiiyey, markii Axmedoobe waaranti loo jar ay kahor taalo oo weli waarantaasu had ilaa hadda waa shaqaynay oo lagama qaadinoo access badan uu lahaan jiray hadda ma laha. Waxyaaba badan qofku access u lahayd ay weynaysaa, xataa maskixiyana qofku dhaawacamaysaa.
Way Naafaynaysaa, way naafaynhaa haddaba bal soo qaban Sumcadiisa ku ciyaaraysaa.
Waa naafaynaysaa. Marka wuxuu diidaa maxay tahay? Marka so asiga marka waxaa la dhihi karaa, loo macnaysan karaa waxaanba burjeetadan qayb ka yaasoo lama dhihi karo oo ayagu wax la wadaa, sababtoo asiga hadduusan wax la wadin oona raalli ugu ahayn waarna uu jar lahaa.
Wuxuu diidayaa 9 bilood yaan ku haynaa indhaha iyada oo suuga iyo bi'amka iyo tarsantaha iyo shilkaha lala dhacayo carruur iyo naago umulaan, soo ma arkin?
9-kii bilood waa lasoo dhaaf. Fiiri, 9-kii bilood cawada xaala dheliw ka noqon lahaa.
Maya, fiiri.
Ammaan iyo wuxuu heli lahaa, cafis uu heli lahaa. Fiiri, haddii Xasan Sheekh maanta yidhaahdo, fiiri, hadduu Xasan Sheekh maanta yidhaahday xaquuqda ay maamul goboleedkaas uu leeyahay siiyo, isla markaasina uu asaga Muuse Bixi iyo Ciro uu waaran u jaro oo ku caddeeyo inay dembiilayaal yihiin, xataa maxkamadda caalamiga yaan loo gudbinay, bal waaran waddan gudihiisa bal ha u jara keliya, intaas keliya hadduu sameeyo Ayaa waxaan dhihi lahaa reer Laascaano qalbigooda qaboobi lahaa.
Waxaan kusoo wadaa Maya,
Laakiin si kastoo maanta aniga fiir, ani caawa reer Laascaano ku qalbi ah, si kastoo Xasan Sheekh wuxuu ugu sameeyey qalbiga ka jeclaa maaya. Aniga waxaa ugu taagan caloosha iga taagan dabkii markaan ku dhex jiray oo foornada aan ku dhex jiray oo aan dhibaatada badan laygu hayay oo dhibkaan ogaama aan ku jiray ee Xasan ugu fiirsanaya uu dhihi waaye keliya war Muusow dhib madaafiicda magaalada ka daa uu dhihi waaye, taasaa qalbigayga weli ka yeelaysa.
Maya. Waxa Ciro waaranka loo goyn lahayaa ku sheegi maya dhegeysat.
Haye.
Waxaa loo goyn laaya ayada oy Xasanoo noo imay oo ay dhaheen oo yiri caleemasaar baan tagahaya oo sawiriis meesha lagu dhejiyey oo 5 bilood ama 4 bilood iyo bar la sugahayey, soo meesha laga sugahayay. Cire intuu la hadlay, Cire xiriir lamuu sameyn, noomuu dhihin ciidanka meesha ku xiran baan soo daynahayaa, xildhibaanadii lamuu tashanin oo afkiisa kamuu dhihin wadatashi baa noo socdo, Cire iga baxa soo maarta.
Sax.
Hadee meeshan buu wuxuu aadayaa dadka Soomaaliyeed qaylihiisa iyo buuqiisa iyo dalka waa lagu soo duulo, waa la qaata. Xasan adoo joogu u socdaaye, Xasan Soomaali jaceyl uguma socdo oo fiiri
Nafsiyaa keenay, nafsiyaa keenay adduunkii iyo meel walbaa ka soo xirmay, magac iyo sumcadu hadda ka raadiyey. Wuxuu is leeyahay meeshaan bal magac iyo sumcad kaarka marsuu is leeyahay.
Xaqa qabtay.
Ha, xaqa keena maa meeshaan.
Dhiiggii baa qabtay, dhiiggii u daatay calanka Soomaaliya.
dhiiggii wiilasha Soomaaliyeed sax.
Hadda fiiri calanka Soomaaliya oo Xasan uu hugan yahay oo ku tuugsanayo oo dadka ku dhacayo, dadka u dhintay oo dadkaasi ahaayeen maogta. Markaad dib u raacdo waxaad arkaysaa dad habeennimo la duugayo oo maalin la duugi waayo si sug loogu waday oo toos lagu duugayo oo baala fiiri ilaahay wejigiiba oo lagu duugayo baash cagafta Soomaaliga baallada. Madaxweynihii dalka loo dhaariyey oo Xasan na soo gaar ay lahaayeen baa wuxuu jira mataqaanaa qiiq hataa arta baxaya dabka adinkaa shiday. Ra'iisul wasaaraha wuxuu lahaa qabtaay iyo qaylada joojiya, dadka la heshiiye. Ilaah baan kugu dhaarshay.
Ha, qeyr jooda kala shiye maba ilooba weligay, maana iloobi karo hadalladaas. Wallaahi billahi caloolxumadaas ay nala soo mareen.
Marka dadkan waa dad inkaar ku dhacday. Fiiri ilaah magaciisii, ilaah baan ku dhaartay, Xasan iyo Xamse inay madaxweyne u yihiin waxaa ku dhacday nasiib darro.
Nasiib darraa ku dhacday.
Magaciisa
Xasane Soomaali nasiib darraa ku dhacday.
Fiiri.
Ilaahay runtaa fiican.
Abuu dhegeyso sharci.
Saasay taa haddana waxaan leenahay maanta wixii aan leenahay weli inaan wax saxnaan jecelno. War qalad kaa dhaca oo kaa dhacay, war hadda aan ku saxno oo wixii aan kugu sixnayn qaado, talooyinka aan ku siinayna qaado, oo waxaad ii samaysaa maamulkaan maan wax kaloo haysta gacanta hadda gacantaada wax kuma jiraan.
Ilaahay baan ku
Cadaaladda xaggeeda mar oo dembiyada laga galay, adigu hadda dhiiggi daatay iyo haddadan wixiiba haddadan hawsha dhinacaad ka ahaydba hadda waxaa waaye bal isdaba qabo. Waxaad samaysaa dacwooyinkan kusoo waxba kaa dhigi mayso. Xuquuqda gobolka maamulkaanu leeyahan oo maamul goboleedkaanu leeyahan xaqiisi dalkana difaaciisii ciidamada waxaa waa dadka waa bedeli kartaa. Fiiri dadkii aad shalay qofta qalad waa kaa dhici karaa, laakiin qaladku waa inaad sixi kartaa. Geesinimo waa inaad saxdaa qaladkaada, ma fahamta?
Waxaan ku yidhi wax kale kuu sheego ood la yaabta. Fiiri dadkii askartii ayaa Cabdibotaan uu ku jiray, Faysal Cabdibotaan, oo inta magaalada soo weerartay dumisay oo laiska qabtay guryahoodii, guryihii intuu ku dumiyey ayagoon la layna, meel lagu xareeyey, dharka laga bedelay, meel lagu xareeyey. Markii ay dagaalamahayeenna daaya xabadda uusan dhihin inuu yidhaahdo adinkoon nimankaas fasixin, ilaah baan ku dhaashay, nimanka mabaar bay farhayeen, ma niman doon la socday ahaayeen tahriibayaal ah? Soo niman maa ninkii uu dhigay islaan qaba yahay oo xad gudbay oo dad laayay. Nimanka Xamar ku xirxiran oo laga shakiyey ama qawaariijta maxay uga duwan yihiin? Waxbay dilaya kuwan, waxbay dilaya, soo maaha?
Kuwaana darnaaba oo kuwaana darnaaba.
Fiiri. Fiiri, dhegeyso, fiiri, ilaahay baan kuu dhaashay, fiiri inuu ka yidhaahdo baarlamaanka Soomaaliya, inuu ka yidhaahdo gabdho u dhis oo soo dira, inuu yidhahdo marka waran oo cid hadlaysa weli aan la arag.
Taasaaba jeejees, taasaaba gef kala ahayd. Taasaaba gef kala ahayd.
Markaan ku leeyahay Soomaali, markaan ku leeyahay Soomaaliya si daraa ku dhacday, wallaahi bilaahi tallaahi intuu isgeeyey maxkamadda iyo waaran isu goyn lahaa, waaran mataqaana soo qabashaha.
Hadda ma ka malaysanaysaa inuu waaran u jaro, uu waaran u jaro?
Maya. Muuse maaha.
Ma malaysan kartaa isaga?
Ciro maaha. Diinta haddii sharci ilaahay uu jiro iyo sharci gaala labadaba, Xasan waaran baa loo kitaab. Waayo dalkii Soomaaliyeed buu la yacafiiri. Nimanka hadda uu sheegayo oo Imaaraadka asaga carrada keenay, ilaahay baan kugu dhaashay, inta carradii laga saaray Oo lacagtooda la xayiiraya intuu ka daba tegey yuu kusoo horkaca. Kaas wuxuu yidhi lugaha ku taaganahay waaye, naf kale ma hayno, guryihii noo dhistay. Maantana dadka wuxuu ku caayahayaa.
Afkoo ku difaacaya maarata, afku hadda ku difaacayo haddana ku caaya maarata. Ya badan Xasan asigaa shalay maanta iska dhig. Alla ku ceeye maqli jir, Ilaahay ku ceeye maqli jir.
Axmed, Ilaahay wuxuu yidhi qoqoon usoo duleeyey, Ilaahay ma duleeyey kitaab jaamaca. Ninkan waa tabatos Fircoon wey oo ummadda lagu soo nooleeyey. Fiiri, waxaa kaa dara weji adayga hadda. Fiiri inuu ceeboobo ogyo TV faraha badnaa uu ka gabada mogta oo waxaa yeelay Lugtuu dhaha.
Yaa.
Fiiri Axmed, fiiri, waxbaan kuu sheegay. Fiiri, hadda afar guri oo isu muuqan hadda kahor baa bahalka waraabaha la yidhaahdo yaa xanuunsaday. Kolkaas waxay dhahay carruurtii, aab wuxuu yidhi isbitaalka iga qaada. Ayagoo sii wado yaa waxaa ku yidhi meesha isii wadaan geel baan ku laayay, iga soo celiye. Xagga ii wada ari baan ku laayay, xaggana canug baan ku cuna, xaggana laxan ku cuna. Markaas waxaa yidhi afarta bar aaba xaggee ku geynaa? Wuxuu yidhi saad ii wadaan nafta iga baxda, taan ii haya kuyo hor ha lii hayo, nafta iga baxaasay adduunka lii haye.
Adi saawo.
Xasan meel caawinada u furan.
Maamada Xikmadda xikmad yaab loo weligay ma maqle. Yaa oday 60 jirna waa ahe. Ku celi bal bal dadku ila wadaagaan. Ku celi, ku celi. Haye.
Bahal waraaba la yidhahdaa xanuunsaday kow dheh.
Haye.
Waraabaha dhurwaaga moogta loo yaqaan. Kolkaasa carruurta waxay dhaheen aaba isbitaal baan ku geynaa wada. Markii xaafadda laga dhex bixiyey oo dhabadii la qaasiyey, waxaa ku yidhi dhabadan iisii wadaan dadkaas carruur baan ka cunay, ha ii geynina. Markaasaa la soo celiyey, dhaba kale la soo mariyey. Dhabadaan ku waxaan ku laayay ari. Waa laga soo celiyey. Dhabadan gaal baan ku laayay, dhabadan kalena lo baan ku laayay. Markaas waxaa yidhi aaba xageen ku geynaa? Wuxuu yidhi intaan nafta iga baxaysa kor ha lii hayo.
Haye.
Xasan in kor loo hayo moogiye.
Cabdi, marka Xasan kor horta sheekadaada sheeko kale ku keen aan ku sheego. Saldhigga wada jiran waa ka shaqeynaya, saldhigga waa berigan waa ka shaqeynaya aan ku sheego.
Hadda waxaa arkaysa Axmed, aan kaa dhex gale hadda, aan kaa dhex gale. Waxaa arkaysa dad baa difaacaya ka hor Ilaahay imaanka in ka qaad.
Saldhigga waa beri maarata aa nin lagu soo xiray aan markuu sheegay.
Sax sax.
Ninkii waxaa dhacday tuuga u ahaa.
Sax sax.
Tuugadu marka laba qabo waxaa waye meesha uu dhacay waa soo wiidaystaa, waa soo wiidaystaa. Markaan ku leeyahay waa soo fiirsadaa meel uu ka taxadiray cidda degan iyo meeshay tahay iyo qaabkii uu maalintii hore soo fiirsanaa ama beryuu dabagelaa, kadib uu soo dhacaa.
Sax.
Marka gabarow dahab suuqa dahabka joogto, dahableeya oo guryo carashaan oo asigaba aan u dheereen degan ayuu weydaystay. Guryaha carshaantan waa taqaanoo, guryo carshaan waxaa jira bacaadka ku jira, moogtahay degmadu waa beri inaad taqaana laga yaabaa.
Waana naqaana oo hoos ay oo bacaadka eliyey.
Haa, marka asigoo afar guri camal u jiraa. Marka meesha gabadha wuu soo fiirsaday, waa u soo dhaciyay. Markii dambo islaan marka asiga sodohdiisa ayaa cidda xiriir la leh, asigoo xataa ma ogaan lahayna. Horta sideeda wuxuu ku ogaaday in gabadhan dahab gado. Islaantoo gabadheeda uga sheekeyn waxay tahay heblaayo dahabka gadda saas. Markaas wuxuu ogaaday inay heblaayada dahabka gado. Islaantiis weydiiyo, islaanta dahab gadiyaa waay. Markaas wuxuu tiri gurigaas cariishka oo waa kaas ay gadaa dahab gadaa. Marka naagtiisuna ma oga inuu tuug yahay ninkeedu.
Sax.
Ogaana war ka bahay adigu gabadhu la ogeydana lagama warhayo, laakiin soo asiga markaan wareysana noo sheegayo wuxuu leeyahay gabadhan ee asiga ilmo ogeyn uu leeyahay xaasku hooska xaasku war kamayn tuugnimadeedu ku leeyahay uu leeyahay in reer magaal u ahaa moogta. Tuugadii Soomaaliya waagi jiri jirta waxay ahayn niman xarfaana oo wax bartay oo kaa maskax badan oo ninka baaraha laftiisa ninka baaraha aan ka liida. Marka wuxuu yidhi asxaabay aniga naagtaan ilama ogeyn u dhahay. Adiga wuxuu naagtiidan wareystuu dhahay, naagtii wareystay waryaan kugu daalinay. Meeshuu soo fiirsaday islaantii sodohdiisana ciddaasi dirsa tahay, ma maqlaysaa?
Waa sax sax.
Ciddaanu dahab keenta marka islaanta sodohdiisa gurigiisa keenta sheekadan.
Sax.
Marka Cabdullaahiyow waxaa dhacday in habeenkii dambe u soo dhacay marka.
Sax.
Albaabkuu jebiyey dhac.
Islaantoo meesha jiifta u tegey. Marka islaantuna waxaa loo sheegay waa garoobo bahal waxaa waaye qurux badana waa layidhi mogtahay, waana ergey gabadh inuu qurux badan tahay.
Sax.
Islaan sariir jiifta u tagee waa islaantii cajirkeedu bannaanta ergey ha ku boodaba.
Haye.
Midida intaa wejiga ka saariyoori ma fiiri karti wuri oo gabadhi islaanta curaba ka samaystay.
Waa sax.
Islaanta uu fuulaayo warka bahay islaantii oo la socoto ninkeedu la soco islaantii oo ninay shukaansiyays la socdana guriga soo gashay. Aa guriga soo gashay.
Inaa lillahi, waa gartay. Sax.
Islaantan uu asaga uu qabsanayo waa sodohdiis waaye oo meesha u timid martiya guriga timid, gurigaana la soo sixiyey. Duqdii waxay tii gurigiisa seexo, hadhow guriga ee maaragtay joodarigan aad jifa doontaan ku siinaaya. Duqdii asaga sodohdiisaaba guriga jifto, islaanta uu kubsanaaba waa sodohdiis.
Sax.
Ma fahamta? Islaanta uu kubsanaaba waa sodohdiisba intuu, ma fahamta?
Sax.
Habartii ninkii labadii naas qabsatay, ninkii waa la qabtay, waxaa la geeyey saldhig waa beri anugula keenay.
Sax. Sax.
Ninkii wuxuu yiri aniga dembiga aan galo waxaa igaga fool xun yiri sodohdayaan kubsaday yiri, islaanta sodohdiis waa.
Inaa lillahi, waa sax. Inaa lillahi wa inaa raajicuun, waa midka ugu daran adduunka.
Aa marka hadda waxaa waaye adiga ceebta adduunyada ugu xunta waxay tahay maanta asigoo Xasan dagaalkaad ogeyd hal mar aana dhihin reer Laas Caano xabaddaa laga dhaaf magaalada, asigoo haddana ogaa inuu caleemasaarkii ka dhuunta oo mardaadiyey dib u dhig dib u dhig. Maanta maxaa uga daran? Faxshiru taagan yahay.
Oo waxaa kaga daran Axmed.
Waxaa keentay Ilaahay waxaa ku soo aadiyuun fiir, waxaa Ilaahay ku soo aadiyey in asagii meeluusi kamana baaqan karo, waana imaanaa meesha abaalna hoosta looga
Waxaa ku
marka asiga nin wiilkii caawa saldhigga booliiska aan ku qabana saldhigga la keenay dacwadaas loo qabsaday ilaa hadda ma iloobin Jacfar aan dhihi jiray, ma fahmaysaa?
waxaa ku
Tuugadii ugu yaabka badneed inta qisooyinka xataa dembiyada dhaca waxaa jirta buug lagu qoro lagu keydiyaa jirta mogta dembiyada dhaca ugu cajaa'ibsanaa falkii ugu xumaa Fal waxaa waa ceebaysan waa.
Hadda fiiri. Hadda maxaad ku keentay? Fiiri, fiiri, hadda fiiri, kaba soo qaad waa afar jid, afarta jid ma taqaannaa? Somaliland ma tegi karo, Kismaayo ma tegi karo, Puntland ma tegi karo, iridka bas u furan meesha hore u dhibaateeyey meel dhaantu waa soo mogid.
Meel kasta waa cadhiyaad leedahay.
Hadda fiiri, ankay guddiga uu diray oo Xamar ka diray oo Raxweyn iyo Hawiye iyo Daarood lahaa iyo Dir iyo Daarood intuu diray oy Dhulbaanta tageen oy Hawiye la joogeen oy dadka dhammaay soo arkeen oy Hargeysa tageen meesha ka war qaadi lahaa, wuxuu yidhi markay imaadeen ma hadli kartaan buu yidhi mogti.
Waa runta, ma hadli karta waa yidhi, laakiin hadda aanba dib kuna Puntland ma tegi karaa tiri oo waxaa tiri Galmudug waa tegi karaa laakiin
Hay-adihii Ma
Oo waa tegayba.
Maya.
Okay, Jowhar ma tegi karaa?
Fiiri, ayaga ma wuxuu diiday doorashada qabsadaan. Fiiri, lafta gareed iyo Qoorqoor wuxuu yidhi wax doorashada ma qaban kartaa, iska joog anoo joogaye. Marka Axmedow, Ilaahay baan kugu dhaarshay, nimanka maanta dadka yaacaya Lascaana yaacayo waa dadka tigtogleyda oo lacagtii guryihii dadka laga dhacay, lacagtii masaakiinta laga dhacay lagu bixiyo way fiiriya oo tuugtahay oo dhan. Hal qof ah oo Soomaalinimo oo dadka caayi jira wey waa Fartaag Xasan Macalin oo lahaa carruurta nuwala iskuul iyo Fiqi oo qof kasta caayahayay dad ay hor socdaan wey dadka indha cadii.
Gruuba waxaa gruuba xarfaa fiiri.
Hal qof ah oo caawa haddaad fiiri abudhiisadii caawa cidlo markaad marayso abaareera oo muslimka baxa ah dabkii kuu barqaso kuma leexanaysid.
Okay, fiiri waaye.
Qof lagu leexdo oo muslim oo caawa
Waa aragnay day maamulka Awdal aan soo noqon Axmedow Cabdullaahi Awdal asagana ma ka gala dembi mase kama geli Xasan? Haddase ma la rabaa inuu siduu ula dhaqmay ii sheeg koonfur waqooyi bari si ka wanaagsan inuu ula dhaqmo oo xaldhili ka noqdo oo aan walba ayaga iska xumaynin oo wanaajiyo, soo lama rabo?
Maya, waa runta, waa inta la leynahay oo calanka Soomaaliya ay wataan. Waxaa kaa daran fiiri, markuu hadda Axmedo markuu la diray oo waan u goyo uu geli waay Axmedo waan uu yidhi qof Soomaaliya meesha ma imaan karo, xildhibaanada oo xirtay maamulku yidhi gadaan ka samaynayaa Itoobiya Kenya u diiday mogti. Bal ninka inuu qaribusuul yahay fiiri oo dambiile yahay, bal Itoobiya Kenya carada miya carada madaxweyne u ah mascasiru.
Fiiri, hadduu hadda Geda maamul ka samayn lahaa, maamulku samaysan lahaa, dad raacsan buu heli lahaa, soo maaha? Haddii waxaa ku Etoobiya ii diiday oo Kenya ii diiday kuyo ma Kenya oo fiiri oo Kenya Etoobiya maamulada asaga shaqa kuma lahaane, see shaqa haddii shaqadiisa lagu haysto, waa naagtiisa lagu haystee mus casilo. War dowladii ka horreeyey oo asaga ka horreeyey goormaan arki jiray madaxweyne cariis lagu haysto? War ninkaanu ilaah wejiga ceeb buu nagu ridaa islaamka, ummadda laga reeba caalamkeed. Ilaahay baan ku dhaartee, Xasan nin madaxweyne u yahay inuusan ceeb iyo ceyr ka baxin. Wakaan Donald Trump nacaahayo, master wakaan nacaahayo, uu leeyahay Soomaaliya inkaan baa ku dhacday loo gurmado. Bal ilaahay baan ku dhaarsiisay magaciisa. Hadduu u taga caawa watay nin cidla fadhiyo oo dameer wata, wuxuu dhihi waxaan rabaa macnaha iskaashi inaan kaaga yeelana amniga aad difaacdo. Muxuu difaaci? Fiiri, waxaa og tahay ninka ciidankiisa dhameeyey oo 15,000 oo ciidan dilay yaa intuu tagay dowladda agtanada oo ka adkaan jirin, wuxuu leeyahay ciidama noo soo dira. Cid weyd ciidankaas aw cidhahaysa male, ciidankiisa dayd baa war waxa haddii dadka naga amar ku dhacay, Axmed, war haddii caawita ilmahaadii carruurta aad leedaysay yaa kaa celin karo?
May, qof kaama celi karto.
Haye, marka ninkaanu weli mataqaana asi saas ah wuxuu u nocsanayaa inuu sii joogo oo mar dambe haddana isdoorto. Bal in adeegiisa fiiri nasiib darrada dhacday. Waxaana leeyahay indhahaas ku qaban ilaa nimood baa la leeyahay. Marka nasiib darrada dhacday fiiri, Ciro ninka waaran u goyn la oo Soomaali qaybiyey oo yuhuud caradi keenay oo Axmed iska
Yuhuud cagaa soo dhiga dheh, waddanka yuhuud cagaa soo dhiga dheh. Haye.
Haa, Xasan fiiri, waxa dhan fiiri, qof u tago oo Talaabiib taga Xasan asaga u horreeyey waagii 2022 la doortay box.
Ilaahay baa yaqaan, taas anu kuma dambaabi karee, laakiin waa lagu xamanay. Waa lagu xamanay, laakiin anu hadda waa tegey ma tegey midna ma dhihi karo, ma fahmi.
Hadee maya, nimanka Imaaraadka marda marta kasta u aado iyo nimanka ayaga way isla shaqaystaan.
Ma waa isla shaqeeyaan, laakiin waxaa waaye qofta mogta waxaad wax xaqiiqaha la sheego. Anaga islaamaa nahay, mogtahay, wax oo qof sheegay ma dhihi karno, laakiin waxa oo saxda waa ujeednaan wax ka sheegi karnaa.
Midda kale fiiri magaciisi, marka aad leedahay Soomaali Xasan u naxayaa iyo Soomaali u dhaarta, masaajid ba intuu galay kitaabka Ilaahay asagoo haysto waxaa ku yihi wax Soomaali shaqaa isku leedahay ma lahan buu yidhi. Waxaa ka dhexeeya diinta, bal diinta intee ajnabiga
Horta taasaa rabaaba. Fiiri Cabdullaahi Saaqow, taas haddaan dadka maqashiina, bal dadka Soomaalida, bal Soomaalidu waxaa ka dhexeeya habeen dhaweeda barnaamij saas aan runtii caawa bal heestaasaa dadka u daaraa, waayo waqti fiican aa xusuusay. Waa maasan tahay, Allah ku ciseeyo. Bal heestaana caawa dadka u daaraaye ii baashaal, waana maasan tahay.
Haye.
Allah ku shafo. Maasha Allah, Allah Ciise, maasha Allah.
Waa ku dhegeysan.
Heestaan ilmaada ila dhegeysta. Aade Cabdullaahi Aade sabaa ku mahadsan asaga aa xusuusiyba heestan. Waxaa waaye runtii Soomaalida Xasan waa ku gefay, mogtahay.
Soomaalidu waa dad qudha, sawraca sinjigiyo afkaba, diin kala soocsoocantiyo soodima kala celinayiyo malaha waxay kala siitaan. Soomaalidu waa dad qudha, sawraca sinjigiyo afkaba, Diin kala soocsoocantiyo soodima kala celinayiyo Malaha waxay kala siitaan.
Sinjiga afka. Soodima kala celinayso.
Soomaalidu waa dad qudha, sawraca sinjigiyo afkaba, diin kala soocsoocantiyo soodima kala celinayiyo malaha waxay kala siitaan. Soomaalidu waa dad qudha, sawraca sinjigiyo afkaba, diin kala soocsoocantiyo soodima kala celinayiyo malaha waxay kala siitaan. Soomaalidu waa dad qudha, sawraca sinjigiyo afkaba, diin kala soocsoocantiyo soodima kala celinayiyo malaha waxay kala siitaan. Soomaalidu waa dad qudha, sawraca sinjigiyo afkaba, diin kala soocsoocantiyo soodima kala celinayiyo malaha waxay kala.
Diin kala soocsoocantiyo soodima kala celinayo malaha waxay kala sii. Soomaalidu waa dad qudha, sawraca sinjigiyo afkaba, diin kala soocsocantiyo soodima kala celinayiyo malaha waxay kala siitaan. Soomaalidu waa dad qudha, sawraca sinjigiyo afkaba, diin kala soocsocantiyo soodima kala celinayiyo malaha. Soomaalidu waa dad qudha, sawraca sinjigiyo afkaba, diin kala soocsocantiyo soodima kala celinayiyo malaha waxay kala siitaan. Soomaalidu waa dad qudha, sawraca sinjigiyo afkaba, diin kala soocsocantiyo soodima kala celinayiyo malaha waxay kala siitaan. Soomaalidu waa dad qudha, sawraca sinjigiyo afkaba, diin kala soocsocantiyo soodima kala celinayiyo malaha waxay kala.
Ma laha. Allah Ciise, taas waxaan u tala galay Xasan Cabdullaahi Aadan Saaqa aaw ee xasuusay, waa ku mahadsan yahay. Madaxweynaha maruu lahaa masaajid wuxuu yidhi Soomaalidu afka diinta bisaa ka dhexayso yiri. Marka diin naga keliya nagama dhexaysee, intaas baa naga dhexaysaaya. Maxaa bal intaan ogeyno ogaada, bal halka bal hadalkii madaxweynuhu uu yidhi yaan rabaa inaan tirtiro. Midda labaad, waxaan rabaa inaan xasuusiyo shacabka Soomaaliyeed. Haye, bal Xasan Sheekh Duugalaas aana yimaado iyo aad kuwa madaxda hadda joogaba oo kow ka yahay Faqi, waxaad weydiisiin Ciro iyo yaa dembi badan Axmedoobe, weydiiya. War aaw Ciro iyo Axmedoobe yaa dembi badan, ha nala weydiiyo. Ciro maxaa waaranta loogu jaray? Ciro maxaa waaran loogu jari waayey? Iyo Muuse Bixi maxaase Axmedoobe loogu jaray? Su-aashaasna inaad weydiisiin mas-uuliyiinta Allahan ku duwo. Midda labaad, waxaan rabaa in carabka dhalinyarada Waqooyi Bari, dhalinyarada Waqooyi Bari waa ku celina, dhalinyarada Waqooyi Bari waxaa idin leeyahay markaad magaalada Laascaano magaceeda sheegaysiin waa inaad tiraahdaan caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee Laascaano, islamarkaasna ah caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari. Ereygaas waxaa rajay doonaa inay xataa nuqulka warqadaha ka soo baxa xafiiska Firdhiye madaxweynaha Waqooyi Bari inuu xataa markii laga hadlayo caasimadda uu soo qora inuu ku soo daro oo yidhaahdo caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, islamarkaasna caasimadda maamulka Waqooyi Bari ee magaalada Laascaano. War in ma adeerreeyaalo baasha afkiina bartaniyo xaqiina idin sheegaynaa, xaquuq waxaa loo leeyahan sheegaynaa. War walaalka haddaad xuquuqdiisa adan qaran aadan qirin oodan ogolaanin, adna xuquuqdaada arki maysid. Yaa fiiri, aanba ku faanay aniga dadka halgan kala soo bilaabanahay inay qaato maasha meeshan ay soo gaarto. Haddana xuquuqda aad leedihin dowladdaad ku leedihin inaad la fadhiistaan, xuquuqda dowladda ku leedihin waad ka helaysiin. Waa aaminsanahay walow aan la rabo Xasan inuu maa tuugmaysi malaha tugaysuu leeyahay. Maxaa la jiri sheeg hebel tuug hebel saasuu leeyahay, tugay wuxuu leeyahay saasuu leeyahay, saas maa la jira. Marka waxaan rabaa inaad arrinkan, waxaan rabaa golaha midnimada, biriijka midnimada, golaha dib u xoreynta Afrika, xarunta dib u xoreynta Afrika. Waxaan ma jecelahay in maarata magaalada magaalooyinka sida Talaxiyo in laga taago toolooyin waaba leedahay, laakiin toolooyinka xorriyadda Afrika lagu dhaho, xorriyadda Afrika, freedom for Africa, xorriyadda Afrika halkay ka soo bilaabato, ama fire for Africa, fire for freedom for Africa, dabkii Afrika, xorriyaddii ama iftiinkii, fire yaa dhihine, iftiinkii aan leeyahay, waxaan leeyahay light of the freedom of Africa, iftiinka Afrika meeshuu ka bilowday, from light from Africa freedom, iftiinka xorriyadda meeshuu ka bilowday waa magaalada Taleex, waa halkii Daraawiish deganeed, waa gobolka Sool. Marka waxaan rabaa inaad arrimahaasoo dhan inaad adiku taariikhdiina aad sheegtay. War waxaa la yidhi Soomaalida waxay tiraa, war haddii aan lagu sheegin adaa waa inaad sheegto. War waa idin sheegay, waa inaad is sheegtiina fiican.
Oo dhahdiin waxaan nahay golihii xorriyadda Afrika. Iftiinka xorriyadda halku ka soo bilowdo waa iftiinka xorriyadda Afrika waa gobolka Sool. Iftiinka xorriyadda Soomaaliyeed halku ka soo bilowdo inaad tirahdo saas waa. Fiiri, ya waxaa ku hadlaysa maxaa waa wax logical oo cid kaa hor imaan karta aysan jirin. Marka haddii adigoo ii sheeg Ilaahay heybadaas ku siiyey inaad adigu qarisamaa taariikhdii awowayaasha soo hoyeen inaad ku faanto waay. Oo waxaan ku faana wax inaad ku faanto loo baahan waa inaad noolaysaa, waa inaad u yeeshaa statue, taalooyin u samaysaa. Firdhiyada lafteeda waxaan leeyahay arrimahaasoo kale aad una iskaga xisaara fiican. Waxaa kaloo la rabaa Gooja Cadde in laga sameeyo. Gooja Cadde waa in laga sameeyo taalidii taalada xorriyadda. Taalada xorriyadda maxaa ka wadaa? Soomaaliya maanta waxay u qaybsantay waxay daldiid, diindiid iyo dowladdiida yimid. Ma fahamtay? Soomaalidu maanta waxay noqotay gaal raac iyo gaaldiiday noqotay. Soomaalidu waxay noqotay Soomaali diid iyo Soomaali raac. Soomaalidu intaasay noqotay. Ma fahamtay? Marka taalada shahaadadii taalo looga dhisaa loo baahan yahay Gooja Cad. Gooja Cad in taalada laga dhisaa loo baahan yahay. Waxyaabahaas dhan wax la rabo waay. Marka anigu caawa waa idin dhiirigelinaa. Waxaan idin sheegaya wax logical waay, wax sharciya waay, oo wax loo baahan yahay, oo waxa mas-uuliyiinta timaada looga baahan yahay inaad kula xisaabtaan. War shalay wixii tege tege, laakiin timaadaa qabta. Waxaa looga baahan yahay inaad weliba taaladaas oo Xasan Sheekh la yidhahdo gey meeshaan, geey taalada dhig. Gooja Cadde waa inuu dhigaa taalada. Gooja Cadde waa inuu dhigaa maar taala dhigaa. Maxaa waaye? Dad gumaysi doona, dad Soomaali diida, dad diin diida, dad dal diida iyo dad Soomaali doona, xorriyo doona, midnimo doona ayaa ku kala dhintay. Labadaas meesha dadkaasaa ku dagaalamay. Soomaalidu ku dagaalantay laba qadiyada kala aaminsanaan: qadiyad Soomaali wada jir, qadiyad Soomaali wada jirta, diintoo la ilaasho, dadkoo mid noqda. Qadiyad saas waay. Qadiyad waxaa waay nin diinta diidan, dalka la dagaashan, Soomaali kala goynay, diiday Soomaali waay. Dadka dagaashan saas waay. Saasaa loo macnaysana. Aniga ugulama jabna in taalo laga dhiso, ugulama jabna runtii. Dadkaana la soco, ma la dhihi karo dadka Waqooyi Galbeed ka soo jeeda dhan, Burcyo, Hargeysa, Berbere ka soo jeeda ayaa wada xun lama dhahayo. Dadka percentageka xun waa percentageka 1 waa 1% waa ama ka yar. Maxaa saas ku tiri dheh? Inta waalanaa muuqata keliya, inta maamulka oo waalan, inta jiradan ku dhacday aa muuqato, sunta la sumeeyey, ilmo yaroo warbaahinta la keena maarata. Cadowgaaga yaa waay? Cadowgayga waa Soomaali koonfureed cadowgayga. War waxaas ka war ilaan kuu dheershiye. Cadowgaaga yaa waay? Soomaali waa cadowgayga. Cunug waa cunug Soomaali. Cadowgaada yaa waa? Soomaali waa. Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuul. Yaa waa cunugaas Soomaali? Yaa cadowgaada yaa? Soomaali waa. Ilaah kuu dheershay. Cunuga saas lagu arqaadiyey waa jiil dhan oo la lumiye waay, jiil dhan oo lumo waay. Si loo dib celin loogu samayn lahay oo dib dhaqan celin loogu samayn lahay. Hor kuwa Shabaabka haysta xataa saas ma yidhahdaan ka waran? Nacaybkaas ma abuuraan ka waran? Kuwa Shabaabka maarata ilmo yar nacaybkaas kuma abuuraan. Gaalaa la dagaalisiinaa laga dhadhiciya maar. Soomaali la dagaal lama yidhahdo. Soomaaliya la dagaal lama yidhahdo. Waxaa la yidhahdaa gaalaa la dagaal. Cunugo gaala loo soo muslim qorta loo soo gelinaa. Marka fiiri siyaasaddaas saas in loo socdaa fiican aqliga. Marka waxaan rabaa waxay tahay reer goj, reer, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, walaalahay Soomaaliyeedoo maanta dowladda hoostiina joogta kula xisaabtama. Waa su-aasha miiska saaran waxay tahay: Muuse Biixi maxkamaddii waad qoolkaad ku xirraa waa kasii furteen, waaran kuma aadan soo xirin. Halkii aad Axmedoobe waaran u jirteen, waay waaran lagu jir waa Muuse Biixi, waay waaran lagu jir waa Ciro. Midda labaad waxay tahay caasimadda maamulka caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka, caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, magaalada Laascaano, isla markaasna caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Afkaasaan barta. Mid saddexaad waxay tahay xasuusinta dadkii iyo dalka u maanta xorriyadda iyo nidaamka iyo farxadda la joogayo iyo midnimada maanta la haystahay, wiilasha u dhintay in la soo xasuusto, taalo loo dhiso. Taaladuna mas-uuliyiinta dowladda lafteeda inay gacantooda ku xardhaan loo baahan yahay. Taalada hadda taallo oo meesha xorriyadda waa in asana la dhisaa taalada Gooja Cadde.
Gooja Cadda iyadoo kabta lala ordaayo oo wiil yar maarata isha eryanayo waa in la sawiraa. Haddaa artiin muuqaalka anaa idiin soo diraay, muuqaalkaas dad artistiyaal oo samayn karo ama geedaha qoraa jira oo samayn kara hala sameeyo, ama iyadoo bulkeeta la samayn karaa, sawirkii lagu samayn karaa. Wiil yaroo reer Darwiisha oo daba eryanaya wiil kabta wati, muuqaal saasoo loo baahan yahay, iyo asigoo kabta la cararaya. Marka waxaan rajeynaa inaad insha Allah arrintaas naga hoos qaadi doontaan. Waa ku mahadsan yihiin sida gabadha yaroo maanta aeroboortka soo degtay iyo nin kale odaya barnaamijkeeni baxa ay nala daawadeen si wanaagsanay. Gabadhu tiri maanta gabadha waxay ahayd magaceeda ii gooye. Gabadhan gabdhaha baraha bulshada TikToka joogta oo lahayd Laascaan waa magaaladeyda dhehaysa, magaceeda ii gooye. Waxay tiri caasimadda Jamhuuriyadda Federaal, caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ahnay tiri. Waa sidaan xalay u sheegaya, tabta aan u sheegaya. Marka waxaa caawa barnaamijkaas maadaama la qaatay dhiirigelin, haddana marlabaad inaan bal dadka dhegooda baraan rabin. Gabadhaas waa u mahad celinaa. Nin kaloo oday asna runtii warbaahinada laga wareystay iyo laba nin oo oday kale iyo nin kaloo oday asna sidoo kale ku baaqaayay, isna sidoo kale oo barnaamijkeena qaatay, aragtiina nala wadaagay, ila wax wanaagsan waa laisla wadaagaya. Iyo nin kaloo asna idaacadda Shabeelle siiyey oo aqoon-yahano reer Minnesota oo aqoon-yahano siiyey Raadi Shabeelle aan dhegeysanay, waaba kanaaba oo dhahaya isna maxkamadda wuxuu ka hadlayay uu sheegay way maxkamadda loo saaro, bal ayadan aan dhegeysano. Marka aad iyo aad gabadha lafteeda waa idin raadinaa.
Waaranti u jaray, waxaana la yaab leh waxay ahayd Ciro inuu waaranti u jaro iyo hala soo qabto meeshuu Axmed Madoobe uga jaray oo ku dhiiraday. Ciro sababtuu ugu jari waaye waaran iyo hala soo qabto, maadaamuu Ciro iyo Muuse Bixi oo ka horreeya labaduba ay ku xadgudbeen qarannimada iyo madax banaanida dalka, labadaaba waa ka gaabsaday, ilaa haddana ma anaa maqlin waaran. Marka dhinac waa ku saxan yihiin xiriir xumada iyo xiriirka aan caafimaadka qabin.
Maqlaysin, waa Raadi Shabe TV-ga Shabeelle. Aqoonyahankan maanta la wareystay waa ku
Oo waaranti u jaray, waxaana la yaab leh waxay ahayd Ciro inuu waaranti u jaro iyo hala soo qabto meeshuu Axmed Madoobe uga jaray oo ku dhiiraday. Ciro sababtuu ugu jari waaye waaran iyo hala soo qabto, maadaamuu Ciro iyo Muuse Bixi oo ka horreeya labaduba ay ku xadgudbeen qarannimada iyo madax banaanida dalka, labadaaba waa ka gaabsaday, ilaa haddana ma anaa maqlin waaran. Marka dhinac waa ku saxan yihiin xiriir xumada iyo xiriirka aan caafimaadka qabin.
Halkaas horta ii joogto ninkaas odayga ah. Waxaan rabaa gabadhii aan idiin sheegayo waa tana, haddaan helay. Gabadha magaceedu waa tan, haddaan helay. Waa mahadsan tahay.
Caasimadda ummadda labaad ee Soomaaliyeed in halkaan laga dhigay.
Waxaa qayb ka tahay caleemasaarka madaxweyne Firdhiye. Maxay dareen gooni, dareen noocay kugu leedahay arrintaas?
Hadda madaxweyneygana anoo oo shacabkiisa caleemo saaraya waa ku faraxsanaya. Meeshaan waxaa waaye magaaladeydii weeyaan, waana joogaa, jawigana okay waaye, waa dhammaystirannahay. Magaalada Laascaanood noo shidan.
Muqdisho aa ka timaadeen, Muqdisho maxaa fariin ka sidaan?
Muqdisho waxaa fariin ka sidnaa caasimadda ummadda labaad ee Soomaaliyeed in halkaan laga dhigay. Caasimadda ummadda labaad ee Soomaaliyeed in halkaan laga dhigay.
Alla Ciise, waa u mahad celinaa gabadhaas. Habi Axmed, waa kaaga mahad celinaa maadaama barnaamijkeena aad nala socotay, anigana ay fariintii aan dadka Soomaaliyeed aan hawada u mariyey ay dhaqan gashay, taas ay soo jiidanaysa, aan ku faraxsanahay aad iyo aad. Gabadha Habiya la yidhahdaa. Aqli, maasha Allah, aqli, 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 maasha Allah, aqli, aqli saaxib. Lambarka ma taqaan miya? Lambarka WhatsAppka ma taqaan miya? Mase waa ku qora? Soo qabaa tiri, laakiin lambarka inaad soo wacdo waay. Axmed eeg, soo dhowo.
Axmed, soo dhow.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhawahay.
Calaykum salaam saaxib, kusoo dhow Soomaali Wadan TV.
Okay.
Barnaamijka caawa waa barnaamijka xalo, isla xalo waa barnaamijka xalay ayaan adkeynayna, ma fahamta? Waa maxkamad geynti oo runtii aad u kacday, hadalka la isla qaatay, dad badan oo Soomaaliyeed arrintaasi nala qaateen, mas-uuliyiin ay ka mid yihiin, in maxkamad la keeno Muuse Biixi iyo ninkaan leeyahay in maxkamad loogu yeero labadooda. Aqoon-yahano Soomaaliya ayaga laftooda saas ugu baaqay. Caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeedna ay noqoto magaalada Laascaano ee laga dhigo. Arrinkii waxaad u qabtaa inuu si fiican u hirgalay ama hirgalkiisuna uu ugu dambeynta dhimay, laakiin codka bulshada u gaaray. Adi maxay kula tahay caawa?
Horta dhammaan waan idin salaamayaa, adiga barnaamijka daadihinaya iyo ummadda Soomaaliyeed iyo walaalkay iyo saaxiibkay Cabdullaahi Aadan Isaaq. Bardow fikirkiisa caawa kasoo horjeeday waa dhegeysanaya. Marka antaa artaan kasoo gudbo, tan ana xalay waan sheegay, Xasan ha ka sugin hana ku seexanina inuu waaran uu jiro.
Sabab?
Sababta habeenkii xalay tegay ma soo noqonayo?
Maya.
Waa maya wey. Sababta ninkan laga jecel xeedha jecel waaye madaxweynaha waddanka. Haddana tiiba Imaaraada la isleeyahay.
Haye.
Marka sida loogu jiro waa adag tahay, sababta haddii uu jiro sir qarsoon oo dhan baa bannaanka kusoo baxaysa.
Waa gartay.
Marka Xasanna taasuu ka cararayaa, asbaabtuna
Xalana hadalkaas waa tiri, xalana hadalkaas waa tiri. Marka waxaa tiri sir ayaga u qarsoon oo hadda aan bannaanka oolin ayaa bannaanka imaanaysa haddii waaran loo jaro.
Ahaa.
Taas way gadantaane, war loo qaateena waa. Halo Axmed, sugiya anigu celo xaggeena. Halo, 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 halo. Yaa ka xumahay. Halo Axmed, miiqashaa? Aa, ii war.
Marka meesha horta waa siyaasad waay. Taasana meesha taalo. Inuu arrinkaas inuu fashilma ayaa la diidan yahay.
Waa gartay.
Tan kaloo xigto, kasaaritaanka waddanka Imaaraadka uu leeyahay, war kaloo xaqiiqa oo cusub ayaa jirta. Sababta dhaqaalaha ay bixinayaan Sacuudi Carabiya inuu eego iyo dhaqaalihii uu ka helayo Imaaraatiga. Taana meeshay ku jirtaa. Marka maxaa la eriyo, maxaa aan la eriyin? Waa su-aal dadkii dadweynaha Soomaaliyeed dib ugu soo noqonayso.
Macnaha maxaa la eriyey? Maxaa ka wada macnaha haddiiba?
Dhaqaale ayuu ka heli jiray Imaaraatiga.
Haye.
Dhaqaale ka badan ma ka heli doontaa Sacuudi Carabiya haddaad gruubka aad raacdid?
Haye.
Marka qorshahaasna meesha waa ku jiraa. Marka aawo, marka maxaa muxuu eriyey, maxaa muxuuna eriyey marka?
Okay, hadda marka waxaad leedahay waxaad leedahay meesha rajamalaad leedahay oo Xasan talaabtu qaaday.
Safaaradiisa inuu ku daro, uu yidhaahdo xiriirka diblomaasiga xataa noo kala jara, maadaama ay ka shaqaynayaan kala go'a ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed uu ka shaqeynaya Imaaraadka.
Cawda marka, cawda in hore looga jaro aad dhihi leed, hadda cawda loo jara dhihi leed.
Haa.
Cawda loo jara dhihi leed, okay, waa ku maqlaayaan. Marka waxaan leeyahay, maxaa weli huursiyey marba haddiiba loo gartay in cadow Soomaalidiinba in cawda loo wada jaraa ficnaa leed? Ay ma laga yaaba Imaaraadka inuu cawda asigu jaro?
Wadankii uu kala jaraayo, uu ummaddii Soomaaliyeed kala qaybinayo.
Haye.
Qarannimada iyo jiritaankaaga qof kala qaybinayo, diblomaasnimadiisa maxay kuu taraysaa marka?
Waxaa u haystaa qalad waa leedahay.
Haa.
Laga yaaba arrintaan in xoogaa la baxnaanina oo ay lafteedu ay ku waddadii lagu eri lahaa ay ku socoto.
Maya.
Haye.
Sababto ah Daa'uud Aweys ayaa Aljaziira wareysatay.
Haye.
Laba qodob ama saddex qodob aad ku eriyeysaa noo sheeg.
Haye.
Jawaab waa ka bixin kari waay.
Haye.
Marka mid kalena waa la wareystay wasiirka arrimaha dibadda, isagana jawaab waa ka bixin kari waay.
Oo jawaabta dhammaynta qarannimada Soomaaliya ayaa isha marka dhowr mar arrin kala hadalnay, arrimahaasna dowladnimadii Soomaaliya, qarannimada Soomaaliya wax ugafa waa intaas waa yidhahdeen, maxaa dhacayna?
Intaas meen hadday dhihi lahaayeen waa buuray sidi lahaayeen, laakiinse caddaanta cad inay qarannimadii ummadda Soomaaliyeed uu ka shaqaynayo maxaa caddayn karo oo aad haysaan? Qodobadaas laba ama saddex nooga sheeg. Sababtaa wasiirkii ma sheegi karo.
Haye.
Sababtaa wuxuuna mudane Xasan Sheekh uuna ogeenna kama hadli karo. Marka fashilka ugu weyn waxyaalahaasa ka mid ah.
Marka waxaad leedahay lamaba caddeena leedahay, lamaba caddeyn. Waxaad fahmaysaa in meesha weli aan laga dhammaanad leedahay, weli nafaqadii meesha laga dhuuqi jira weli taagana leedahay.
Ha.
Aa weli aan isla markii la tuurnaad leedahay.
Ha, sababtaa maamuladii Imaaraadka daba socday oo dhan waa wada mucaaradkoodii wa.
Waa garta.
Oo ay sulugsan yihiin waxa hadduu jaray si toosa cilaaqaadko dhan ha u wada jaro.
Ugu dambayntii, Axmedow, ma mudan tahay taalo xasuusa oo in dowladda federaalka ay dhul dhigto Gooja Cadde halkii la lahaa? Soomaalise ma is leedahay waxaa loo kala baxay labo nin muslimnimo iyo soomaalinimo caddaystay, nin muslimnimada iyo soomaalinimadaba iska tuurayo meel iclaa ka soo istaagay dalkana inuu siiyo wad shisheeye jeclo? Ilaa waxaan arkayna baraha bulshada dad meeshaas ku abtirsado oo leh dhulka waxaa lahaa jiray, maxaan ku rahay, waxaa lahaa jirtay Xabasha lahaa jirtay, ebaalka waxaa lahaa jirtay, Yuhuuda lahaa jirtay, iyagoo ku luqeyna waa aragta malena.
Waa arkay, laakiinse Axmed, shacabka aan kala qaadno, sababta shacabka qaar aan ogoleen baa jiro.
Ma waa ogahay shacabkaaga 99% ma ogola, laakiin waxaan ku dhahay maamulka intuu jiro meesha iyo jiilka cusbaa dhallinyarada ahaa waa lagu ilmaha yarkaa dad weydiiso tira aaw cadowgaada Soomaaliya waa ku leeyahay. Marka soomaalinimada Soomaalidu ka dhashay cadow looga dhigay dadkan, dad soomaalinimada diidda waa soo maha marka.
May waa yihiin dad Soomaalida qaarkood diidan, laakiinse maxaa loo baahan yahay? Waxaan ciyaal waaye 35 sannadood ayaa maskaxda loogu shubaayay. Maskaxda maadaama loogu shubaayay, dowladdan dowladdii ka horreysay way soo dhaweysanaysay dhalinyarada, maxayse isticmaalaysay maskaxdooda iyo caqligooda inay meerto ay ku beerto dareen Soomaaliya. Maamulka anaga hadda Muqdisho uu madaxweyne Xasan Sheekh uu ka yahayna dareenkii dadkii isaga sii kala fogeynayo.
Waa mahadsan tahay brother, aad iyo aad Axmed, waa mahadsantahay xilligaana soo waa kaaga mahad celina waqtigeeda qaaliga. Alla Ciise, maasha Allah, guuleyso brother. Barnaamijkeenu runtii waxaan rajeynaynaa runtii gebagebo waaye. Waxaan rajeynayaa bal ka qaybgalaha ugu dambeeya inaan siiyo qadka.
Anagu insha Allah gebagebo u yahay barnaamijkeena qaybqaybaan. Saaxib, marka ugu horeysa waa ku salaamay, marka labaad kusoo dhawow, 2 daqiiqa kusoo koob aragtidaada iyo ra'yigaada dadka Soomaalida wada adoo mahadsan. Hore u socdo. Aad waa kaa qaadan saaxib, adna sidoo kale aan kaa qaadna.
Runtii Soomaalina midoodaan rajeynayaa. Laascaanood oo ah waqooyi bari Somaliland, dhulka laisku dhihi jiray.
Sax.
Waxay fariin cad u diraysaa dadyowga Soomaaliyeed iyo kuwa caalamkaba in Soomaali ay midowday.
Sax.
Laakiin su-aashu waxay tahay, Soomaali say ku midoobay 60kii, maadaama kuwa waqooyi galbeed iyo waqooyi bariba ay noo yimaadeen? Innaga haddaan nahay reer koonfurna, wixii xilal ahaa anaga aan qaadanay, maantana arrintii meesheedii ay taagan tahay. Ma la isdhihi karaa waxa ka socda Muqdisho oo ah yacni in wixii xilal ahaa hal reer ay qaateen, oo reerkii laiskala soo tago, maanta jufada Xasan Sheekh uu ka dhashay, safiirada ugu badan caalamka iyo agaasimayaasha ugu badan iyo taliyihii ciidanka iyo madaxweynihii maamul goboleedka Hirshabeelle iyo duqii caasimadda iyo gobolkaba, yacni wax allaala iyo wixii naf lahaaba ayaga ay haystaan?
Aan kaala hadlo marka, aan kaala hadlo.
Saas Soomaaliya ku midoobeysa.
Dhegeysta marka. Fiiri, adiga hadda meel yar wax kaa tusaa. Adiga hadda waxaa laga yaabaa inaad tahay qoys aabbaa tahay, carruur leh, alxamdulilah, nin ladan oo aabba ama inaad lahaan doontaa baa suuragala.
Wallahi alxamdulilah.
Alxamdulilah. Waxaa laga yaabaa caqabad, qoys kasta caqabada haysta baroba ee caqabadda haysta qoys walbana asaas xalliya, ama carruurta ha ka timaado ama xaaska ama odaga. Waxaa waaye Ilaahay qof walba wuxuu ku abuuray sibuu u abuuray, iyadoo dadku isnacayn ayaa qof walba fikrad iyo waxaan isku qabanaynaa caawa cashadaan karsan lahayna xataa iskaga hor imaan karnaa noocay ay ahaanayso. Isku diidana.
Laakiin cadaalada loo baahan yahay, saasay tahay.
Okay, dhegeysta marka. Haddii aniga adiga isqabadkeena aan dhibaatadeenniiba mar walbaba bannaanka aan soo dhigo mar walba oo aan deriskayaga og yahay oo caawa markaan isqabsanaba bannaanka aan la tegayo, iyo markii aan labadeenu isxallinayno oon ku wada doodayno wixii naga dhexeeya aan si hoos uga hadlayno, tee qurux badan?
Markii la isxalinayo.
Marka inaan isxallinno, waxaad sheegayso dhan sax waay. Waxaad sheegayso hal qoysaa wada qaatay, been laguma sheegin. Qoyska wada qaatay weliba qoys hoose oo jifo hoosaa waay, iskuma diidan. Laakiin waxaa waaye Soomaalidu waxay tirahdaa xoolahaadu day xoolahaada ama xeerha kugu jiraan ama xeradaada kugu jiraan.
Marka ma ku fiirsanaa?
Laba wada dhalatana waxaa la yidhi sidii cadow u xisaabtama, sidii laba wax isla dhashana, laba is dhashana wax isku siiya. Laba is dhashay wax iskaga dhow male. Fiiri, waa laba is dhalatay, walaalkaa waxaa loola xisaabtamaa sidii cadow, haddana waxaa wax loo siiyaa sida cunugaa dhashay oo kale inuu yahay. Dhegeyso marka, isla xisaabtanka iyo wax wada lahaanshuhu iyo wax wada qaybsigu waa waxa Ilaahay noo wada dhaliyo waay. Waa waxa aan aniga adiga maalin walba dhaxalka hadda aabbaha in kaga dhinto, hadduu nool anaa dhaxalka awow ka dhintay ama aabbaha ka dhintay ayaa qoyskii qaarna ku qadi karaa, qaarna wax ku heli karaa, la kala basan karaa. Mimaqaysaa markayga? Taas waxay tahay waa nidaamka nolosha caadigu Ilaahay biniaadam ku sameeyey ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa gef weyn ah, khatarna ah, markii qoyskii arrinta laga dhex bixiyo, cadowna loo tago oo cadowgii jeclaa, cadowga xataa iska dhaafay inuu maqalka arrinta uu maqla ku farxaa ayaa dhibaato noogu filan. Marka caawa waxaan taaganahay, war yaanan cadowgeenna iyo dad kale noo dambeeyaan, cadowgeen xaajada kastoo taalla aan hoos u xallisanno, wixii kaloo noo yimaad bal aan si kale u xallinay. Miyaana qurxoonayn taas lafteedu?
Nin madaxweyne ah oo qabiir ah oo da' maanta u dhinnin in uu cadaalad daro intaas la eg uu sameeyo oo Soomaalidii uu ka doorbido jufada yar uu ka dhashay, soo ayaan daro weyn maaha?
Waa qalab taariikhiya oo la galay weyn waa oo la rabo in biri caqabadiina soo maray ka mid tahay qaladaadkii uu galay oo taariikhda madow oo ugu qoran buuggiisa. Taas keliya maaha, jagooyin la qaataa dhibaato ma laha. Waxaa la qaxiyey half million dad Soomaaliyeeda la qaxiyey, guryahooda la dudushay, ee alaabtii ay wax ku cun lahayn, agabkii, maacuunkii, raashinkoodii kantarbiil la mariyey. 9 saac habeennimo ayaa kantarbiil lagu qaaday. Wallaahi Yuhuudda xataa kama dhacda saas.
Ma maqlaysaa? Falastiin Yuhuudda kuma sameeyaan kursaas 9 sac habeenimo iyo 10 sac habeenimo nin cirbado ku jiraan iyo nin jaban, dhabar ka jaban, in kantarabinta loo yimaado lagu qaado iyo hooyo umula ayaana soo martay.
Aad aad. Haa.
Walaalow, madaxweyne intaas ka badan dhib noo geysan lahay ma jiraa?
Aad iyo aad.
Mase maqasho taariikhda lafteedu? Adaan ku weydiinaya, dadku uu saas yeelaana waa dadkii uu dad u xiga, waa ehelada iyo qaraabada ahayd.
Nin
Halkan waxaan kuusoo dhigaa cabashada. Fiiri, waxaan haynaa haddii nahay bahda Soomaali Wadani TV, waxaan haynaa cabashada dadka Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed.
aad.
Haddaan halkan kaaga daaro waad yaabaysaa. Waxaan haynaa muuqaaladii inta qofood ee shacabka Soomaaliyeed ee guryahooda inta la jijibshay, hantidooda la burburiyey, ee ka cabana Xasan Sheekh Maxamuud. Waana dad family ahaan
Xabad loola dhacay.
Ma maqlaysaa?
Ayaan hore waxaa jirtay toddoba qof oo lagu dilay.
Marka iskuma diidin. Fiir, inaan fahmno ilbaxnimo, inaan fahmno waa. Fiiri, Xasan waxa uu sameeyey, Xasan wuxuu sameeyey wax la isku raacsan yahay waay, qaladaad la galo waay, laakiin qaladkaas qalad ka weyn ummad gelaysaa jirta oo dalka kala qaybinaysa oo dadka isku laynaysa. Miyaadan fiirin ninka maanta 5, 10,000 oo 5,000 oo dhalinyaro Soomaaliyada isku laayey ee ku laayey ee magaalo dhan duumiyey? Miyaan arkayn? Muxuu u dumiyey? Adaan ku weydiinaya. Xasan jagu qaataad leedahay, laakiin ninka Calaascaano dumiyey ka warran.
5,000 oo qof ma la hubaa inuu dilay?
Ma dadkaasu iska dhaaf, xataa kii qaxay oo baahi u dhintay xataa wuu dilay. Magaaladana cadaadiqaa laga dhigay, 500 oo qof ugu yaraan waa la dilay, haddaanay ka badnaynba. Ma fahamta?
Insha Allah horta waxaan rajeynaya arrinteena in sidaan iska bedesho.
Muuse Bixi waay. Hadda lafteeda ka soo tag. Hadda Ciro 23 qofood ayuu ku dilay magaalo, 33 qofood ayuu ku dilay Boorame. Ciidamadaasi ka marqaataa dilay. Miyaan ahayn dembi qaran ahayn? Miyaan ahayn in waaran loo soo jaro? Fiir xaalinka kaadleena.
Aad iyo aad may.
Xasan annaga jana maarata aboor naga qaadi maayo, Ciran aboor naga qaadi maayo, Muuse Bixi naga qaadi maayo. Qof walba taariikhay leedahay. Deni aan u naqanayna, Deni waa kii baarlamaanka dhexdiisa dad ku leynaya. Fiiri, Axmed Madoobe waa ninkii askarta ciidanka qalabkiisa leynaya waay. Fiiri, taariikhda inaan sheegno waay oo wixii aan ka dhigno. Waxaan ku sheegaya ninka Koonfur Galbeed haysta doorashadiisa waa ida dhiig lagu daadinaya waay. Ma maqlaysaa? Yaa fiir, waxa inaan runta ka sheegno ummadda Soomaaliyeed waxaa waa dad jecleysi iyo nin jecleysi iyo nin nacbaysi waa.
Arrintaas oo dhan marka goormay dhamaanaya?
Fiiri, war waxaan rabnaa inaad history barato. Qofkan muxuu ahaa, muxuu qabtay, muxuu sameeyey? Wanaag uu sameeyey waaba sameeyey, laakiin dhibaato muxuu geystay oo dadkan dhibaato ku ah?
Isla qofkii saas ahaa oo dhibaatada sameeyey ayaa haddana wuxuu ku leeyahay anaa dhibaato lii geysta
Haa, maya, fiiri.
Oo ma taqaannaa.
Adiga fiiri, hadda ka hore waxaa dhacday, mataqa dhegeyso, hadda ka hore waxaa dhacday inaa caawa arfihii waxyaabaha birbaatiga ma jecel inaan ka hadlo, laakiin anigu dhacda hadda ka hor.
Ah,
Wiilaan dhaliya kubadda barooni ciyaaray, nin dabeecad kuluna wuu ahaa. Barooniga barxadda ku ciyaaraya, wiilashii barooniga la ciyaaraya ayuu yaa waa aragtay xaaladda markaa barooniga ku qaado, mararka qaarkood adiga qoftu dabeecaddaa ka dhunto.
ah,
Ninkii waa la taabtay, dagaala meesha ka dhacay, wiilkaa la iskugu tegey oo wiilkan dhalaa la iskugu tegey, sankaa laga jebiyey. Mii maqlaysa markii aniga wiilkayga iska soo watay, isbitaalaan geystay, waa iska baxay.
Aad iyo aad.
Saldhigga booliiskaa nagala soo wacay. Dhag, waxaa la yidhi kaale, wiilkiigaa la soo wacay, dacwaa lagu qabaanaya. Wiilkan isbitaalaan ka soo baxan marka sankiyaa jabanba. Ma fahamtay? Yah.
Hay, hay.
Saldhiggaa nimid. Saldhigga markaa nimid ayaa waxaan idhi waxa markaasaa la dacwa laga qaban dadaad fiirtay muuqaalkii meesha ka dhacay oo dhibaatada meesha marka dhacaysa. Wiil muuqaalka duuban waa nala socyaa sabab muuqaalku u dhacay meeshaan cayaareed.
Oo arrinta la socdo.
Ma fiiri, marka wiilki waa dhaawac culusaa yaalla. Nimankii dhibaatada ku dhacdaan ku yidhi Ilaahay la xisaabi karaa dhibaatada ku dhacday. Macnaha ayagaa isgeeyey meesha, ayagaa isgeeyey. Waxaan maqli jiray nin la yidhaa jeeye adaas keen. Nimanka ayagaa isgeeyey, lafay jebiyeen, dagaal nin iskugu tageen.
Adaa iskeen haa.
Laba dembi waa. Fiiri, dembi waa saddex dembi waay. Marka hore gacan qaad waay, mar labaad dhaawac culusay geystay, mar saddexaad nina iskugu tageen. Ayagaan dacwo, aniguna dacwo walaa aabiisana inaan u dacwoodo ama dacwo geeyo ma aan rabin. Waxaan lahaa bal qoys ka dhaleen ka dhasheen la tacaalo, kala xaal arrintan. Mii maqlaysaa? Marka hadda waxaan ku sheegaa Soomaalidu iyadoo god kugu riday, iyadoo dembi gacan ku dhigilaa, iyadoo waxaad arkaysa haddana inuu daahir nin daahir iska dhigaa. Soomaalida dhanaan intaas u badan nin inta soo istaaga.
War Axmedow, adduunkaa nala yaaban oo
Hadda fiiri, Ilaahan kugu dhaarshay, Xasan Sheekh inta mar oo dad dhibaatooyin oo geystay weli maka sheegtay? Waa madaxweyne Soomaalida apologies wax ka bixina weli maaragtay hadallo uu yidhi. Fiiri, wuxuu uu ku digtay dadka Soomaaliyeed.
Ayaan hore dad la laayay ma ka hadlin laakiin arrintaas Daniel.
Wuxuu yidhi, fiiri, wuxuu yidhi hadal uu yidhi aan ku sheegayso. Muqdisho markuu qarax ka dhaco Kenya markuu qarax ka dhaca ka naxti badanahay inuu apologies ka bixiye. Xaaskayga, carruurteyda, ilmahayga waxay gaareen waxbarasho fiican ay haystaan. Markuu le ilmaha Soomaali waxbarasho ma haystaan, ilmaha Soomaali mas'uul ka yahay, apologies inuu ka bixiye. Fiiri, markuu apologies inuu ka bixiye waxay fiiri, Laascaano marka la duqeynayo qabiil Soomaaliya dagaalama u lahaa, maamul hubaysan iyo qabiil lagu soo duulay oo magaalada loo dudumay ayay ahayd, madaafiic lagu garaaca. Apologies kama bixin. Fiiriya, waa usoo tirnayna waxaasoo dhan apologies kama uusan bixin. Intaas in ka badan ayuusan apologies ka bixin. Hadda ugu dambeyso masaajid jimciyadda u dambeysa ayuu masaajidka ka jeediy, wuxuu Soomaalida diin bisa ka dhexeysa, waa dad dhalasho, dhaqan, diin, dhalasho, dhiig intaba ka wada dhexeeya. Fiiriya, apologies kama bixinayo.
Haa, DNA.
Nin Apologies ka bixinaya weli dad mas-uuliyiinta Soomaaliyeed inta meel soo istaaga qaladan gala dhaha weli maaragtaan adaan ku weydiinaya.
Ma jirto, waa wuxuu ugu talagalay waaye. Waxa ninkaas lama dhihi karaayo wax qiil ama laha, ma fahante, oo maanta cilmi iyo waayo aragnimo intaba uu leeyahay, Soomaalida fahmin.
Qaladiiba ka fahamsiin.
Laakiin
Qofka hadday tiri apologies ay bixiso, tirado waxaan waa ka qaldan, si qaldanay u fahmayaan in qofku waxaas qaladkan. Hadda waxaan arkayay, wallahi hadda waxaan arkayay niman odayaaloo arrintii calanka Yuhuudda Soomaalida yuhuuddan jecel niman lahaa, nin odaya iyo wiil kale iyo oo arrintii apologies ka bixinaya. Apologies Ilaahay waa u bixiyaan oo waxay Ilaahay raaligelin, Ilaah waa ka tooba keenayaan, dadkana Soomaalidana waa ka raaligelinayna. Waxaa u dambeysay oday xalay Haa, gobol waqooyi arkay.
Waa niman reer waqooyi ah miya?
Waa wax fiican waay qofku inay dembigeed qirato, waa wax qurxoon waay. Hadda waxaan arkayay oday microphone Bakaaraha la wareega oo ayaan dhaweydna dhahaya Xasan waxaa beeca ii sheeg Xasan lacag ha loo aruursha laga gado inta maalmood u dhiman. Nin dhahaya maarata odaya ayaa wuxuu tegey Liido. Odaygu marka wuxuu ahaa jiray, moogtahay, dadka discotheque iyo meelahaas tegi jiray. Marka wuxuu yidhi cayaarta markay isku daba dhacdaan arkuu yidhi microphonkiga inta gashta yidhi fasha fasha ay cayaarta galu yidhi. Marka muuqaalkiyaa lasoo dhigay baraha bulshada. Marka wuxuu yidhi ummad Soomaaliya ka raaligelina waxay arkeen uu yidhi. Fiir, waxaa loo baahan yahay qalad waa la gelaa, bini aadanaan nahay. Fiiri, Ilaahayna raalli kaga noqona markaa tira waa qaladkaan ummaday, qaladkaan waa gal, Ilaahayna waa ka raaligelina, waa ka maarata, waana ka toobad keenay. Waxaa waaye ummadda waa isku wadi kartaa, qof walbaana ku aamini karta. War dhashaa dhashay, fiir, dhashaa dhashay aa la raaligeliya.
Axmed, laakiin marka inuu Xasan Sheikh
Marka qaarkood ilmaha dhashaa waxaa laga yaabaa hadal kul inaad ku tiraa aabba daa waa xanaaqsanaaye, xoogaa kuleel si kulloon kugula hadlay, aabba bal raallo inaad tiraa loo baahanya.
Aad iyo aad.
Cunugaada laftiisa wuxuu qaadaa kalsooni uu qaadaa. Fiiri, marka ummadda waxaa caafima maba naqaanba, taas waa ka jaahilan ka nahay.
Hadda fiiri, Xasan oo madaxweyne mar hore soo noqday oo inta laga qaaday haddana soo noqday, ma kula tahay asagoo hadda xilkii haayo inuu soo noqon karin? Aniga 100% waxaa hubaa mar saddexaad inuu imaan doono. Somaada fahmin, nin deegaankiisa jooga, dhulkiisa jooga, dadkiisa la jooga.
Walaa horta fiir, imaansho imaansho laarta Ilaahay waxaas haya oo ma fahamta, laakiin jacayl ummad ay jeceshahay kusoo noqon maayo hadduu tugnimo kusoo noqonayo. Ma fahamta? Jacayl ummad u haysaa haddaad caawa tirahdo ku dambaawd, qofaa jecel haddaad tirahdo oo ku dambaawd, ma fahamta?
Aad iyo aad.
Laakiin ma dhahay jacayl kusoo naqaa, laakiin waxaan leeyahay ma aqaan musuqmaasuqu shalba ku yimid, musuqmaasuq hadda ku imaanaya ma aqaan, laakiin jacayl Soomaal u hayso taariikhda meel madow ka gala Xasan Sheekh been ma kuu sheegay.
Laakiin tolkiisaa jecel.
Hadduusan ku dhaqmin arrintan midnimada, uusan si fiican u adkaynin, taas ku daahirisma karaa, taas uu isku daahiri karaa xataa wax yar, laakiin dembi qaranaya meesha yaal. Dadkan shacabkaa fiiri, maalin ilmahaas hooyooyinka umulaha, odayga cirbaddu ku taagan tahay, mid kaloo dhabar ka jaba, mid kaloo kaayadu ka socoto ee katarbil 9 sac loo keena.
Aniga waxaas kuma haystaba.
War cuqubada xaggaa laga gelaniyo see waadinayo?
Dhulkaas dhul dowlad ee lahayd waa dhib malaha, laakiin waxaan rabaa in cadaalad laga sameeyo saami qaybsiga, arrintaasaa ku diidana. Laakiin wixii dhul dowladeed ah in dadka laga kiciyo, sida hadda Tarbuunka kale iyo dhul dowladeed buu ahaa, suuqii Siinaa dhul dowlad buu ahaa.
Dhulka dhulka fiiri dhulku Fiiri dhulkan dowladdu ma hooyada aabaheeda siiyey? Dowladdu iyo ka qaaday, daday ka qaaday, soo ma? Dowladdu dadkii ka qaaday waa nool yihiin.
Dhul iska cidlo ahaa oo goofaf ah.
Fiiri, dadkii ila goofay lahayn, goofta ay lahaayeen dadkii in loo celiyo waa. Haddaan loo celinayna dowladdu waa inay ku shaqaysaa oo wixii shalay haddii ay ahaa tarabuun, isbitaal dowladdu leedaha ku dhisto, iskuul ha ku dhisto, garoonka kubadda lagu ciyaar ha ku dhisto, hadday doonto saasa u samayso. Dowladdu kama maarmo. Hadda tusaalaan kuu sheegaa.
Way bilaababa Hadda Sebiano kale Booliska saldhigga boolis dabdamiska laga dhisay Sebiano.
Fiiri, fiiri, tusaalaan kuu sheegaa. Dadkii dadkii Muqdisho deganaa 3 milyan degan, maanta 6 milyanaa degan. Fiiriya, adeegii u baahnaay isbitaal ka badan u baahan. Waxaa uu hadda fiir garoomadii kubadda, 52 garoonaa Xamar ku tiili, 52-da garoon Xasanaa wada gatay, hal garoonaa ka nool. Kii ugu dambeeyey garoonka Manishiibi u ahay, Xasan Sheekh hadda gatay. Arrintaas ma soconaysaa?
Kii Horseeda ka dambeeya.
Haye, waxaas fiir marka, waxaas waa la fiirsan kara miya?
Waa soo celinayna insha Allah, laakiin waxaan ku xaqiijinaa dowladnimadu waxaas ma aha. Dowladnimo dadka alla dhaca, inaad dowladnimada dad ku dhacdo dee dembi qaran waa. Marka qalad waa qalad weyn waa. Marka brother, waa kuu mahad celinaa, waa aadan kuu sheekeey, waa mahadsantahay.
Axmed, ugu dambeyntii ma la dhihi karaa Xasan Cali Kheyre?
Barnaamijka xataa waa ka gudubnay, barnaamijka qodobadii aan ka doodaynay waa ka gudubnay, laakiin aadan kaaga mahad celina waqtigaada qaaliga.
Waa ogahay. Ugu dambeyntii fiiri.
Annaga waqtiga barnaamijka waqtigii nagu dheeraada caawa 2 saacadood hawadaan ku jirnay.
Laakiin Xasan Cali Kheyrena waa taageersan tahay oo qabyaaladistaal tahay, ma la dhihi karaa?
Waa kaaga mahad celina, guuleysaan ku leeyahay haddaadan hadal iyo ku dhineen.
Ya.
Waa mahadsan tahay. Habeen waa soo bari barnaamijkeeni soo taana caawa halkaas ku soo gabagabeeyeen. Waano Axmed idaacadda soo dabreed idiin soo tabiye. Waxaan leenahay barnaamijkan barnaamij lamida Ilahay waxaan ka baryaynaa ummaddeena in Ilaahay khayrka waafajiyo, dalkeenana iyo dadkeena. Midnimada Soomaaliyeed ah waxba noogu muhiimsan midnima. Reer Laas Caanana waa la dardaarmay, waa la dardaarmayo, waa u sheegayo, dhegihiina waa maqasheen. Marka taasaa balan noo ah. Balanteenu waxay tahay inaad aad dhahdiin caasimadda Soomaaliya, magaalada caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, caasimadda labaad ee Soomaaliya, magaalada Laascaano, isla markaasna ah caasimadda gobollada Waqooyi Bari. Iyo qodobka labaad ah, madaxweyne Ciro waa imaan doonaan, madaxweynuhu ama madaxa joogta weydiiya waay Ciro iyo Muuse Biixi loo soo saari waayey maxkamad. Muuse waa laso Muuse waa maarata Axmed waa Axmedoobaba maxkamadda loo soo tuuray. Taasna qodobka labaad, su-aasha labaad ii weydiinaysi waay. Ta saddexaad waxay tahay Gooja Cadda in laga dhisto taalo.